Laabanayaa dad badan baa haa qalbadaaba iska jabaysa. Dad badan waxay oranayaan waanu kala maqnayn, haa waa dadkayagii. Maantana waa haddii dee maaragtaa maanta waa tii ugu dambaysay wey.
Maxay tahay muxuubadaasi markaasi? Waaba yaabaybe.
Waa muxubadii uu sheegayey dee, muxubadii uu sayidka sheegayey baa layidhi muxuba.
Ya.
Marka horta nimankaasi waali waa lagu sheegay. Haddee waalidan dee mataqaanaa waalidan si gooniyo loola hadlay u baahan yihiin. Anigu waxaan idhi meeshaasi hadduu dagaal dhaco, mar dambe hadduu meeshaasi dagaal dhaco, horta nimankani dembi bay galeen weynu intay ciidankii qaranka ka soo carareen.
May point Point ama hadal wanaagsan baa taabatay. Dadka qaar in si special loola hadlo buugga waalida inta loo eego dad specialistaan loogu yeedho miyaanay ku jirin meesha?
May inaar way ku jirtaayo. Horta eeg waxa dhacay, eeg dagaal baa jiray, Laascaanood baa dusheedu dagaal ka socday. Intaanu baxno ciidanka Somaliland intuu Guumays dhaafo oo shacab degan yahay Dhulbahantaa, Yagoori uu dhaafo oo shacab Dhulbahanta degan yahay, Adhe Caddeeye ayuu ilaa wuxuu socon jiray Gooja Caddeeye, intaasoo tuuluu dhaafi jiray. Dadka muu layn jirin, carruurta muu dili jirin. Iyaga maalintii yarayd ee ciidankeennu uu dee mataqaanaa soo kala guuray, gabadh iyo carruurteeda toddoba abay gowraceen, Buqdharkayn bay galeenoo dadaan dagaalba u jeedin.
Ha isuguda Maasha Maasha Allah, magacii kale waan garan waayey ima inaan falow weliyo in kale.
Ii kaadi.
Magacaaga yaraa don't forget buu ahaa, maxaa ku qornaa? Marka haddii aad haysato soo taago ku soco.
Marka in adeero iyagu dembiga ay galeen waxa weeye oo maanta de hadduu dagaal dhaco ee sheekadu carqalad ay ku keenayso, iyaguna ay bilaabeen shacab annagu aanu iska dhaafi jirnay oo aanan taaban jirin ayay maalintii ay dee ciidankeennu ay soo dee mataqaanaa ay soo kala guureen, ay yarguul yar yaro heleen bay waxay u galeen hooyo toddoba carruura haysatay gowraceen. Haddana tuulo shacab iska degan yahay oo aan dadaan dagaalba ku jirin bay intay iska galeen waxay doonaan ka sameeyeen, tuuladiina gubeen. Waxan waa loo hayaa, meel bay u taallaa. Haddii maanta xabaddu ay afka ka baxda caabiyow, nin kasta oo reer miyiya oo geel iyo adhile ee balli weyn jooga iyo midka Sool joogaaba, nin walibaaba qori wuu haystaa. Haddee tuulooyinkan agtayada ah annagu yaa naga hor istaagan? Yaa naga hor istaagan? Cidna nagama hor istaagna. Marka waxa weeye intii ay sameeyeen in ka daran baa la samaynayaa. Hadhowta markuu yidhaahdana maxaa sidan loo sameeyey, adaa bilaabay baa lagu odhanaya. Dhulbaantoo adaa bilaabay, adigaa shacab iyo maata guryahoodii iska jooga oon dagaal ku jirin intaad ciidankii kula dagaalamaya ka soo cararto, adigaa intaad u tagtay maaragtaa xabad ula tegey, adigana maanta lagula imanayaa. Markaa Dhulbahanta wuxuu ku kalifaysaa inuu iskaga guuroba Somaliland ba inuu iskaga guuro. Nimanka Buuhood la joogana Etoobiyaan caadiya noqdaan, Etoobiya galaan, sababtoo adda iyagaa dagaalkan bilaabay. Anigu reer miyiga aan ma aragtaa hubka haystaa waxay yidhaahdeen aragti baa naga dhaxaysa, maalintuu dagaal dhaco nin walibaaba tuulada ugu sokaysuu tegaya oo Dhulbahanta joogo. Waxa weeye waa wax allaala wixii ay sameeyeen baa laga samaynaya. Hadhowta markuu soo fadhiistana uu yidhaahdo maxaa waxaan la iigu sameeyeyna, adaa bilaabay baa lagu odhanaya. Hooyo iyo toddobadeedii carruura soo adiga ismaad duldhigin? Soo adigu intaad Buqdharkayn tagtay wixii dad aan dagaal kugula jirin soomaa tegin ilaa iimaamkii masaajidka? Haddaba haddaa adiga tuula tuulaa sidaa loo samaynaya, ninka samaynayaana waa shacab ogow, waa shacab qori soo qaatay, weliba ciidan ma aha. Marka nimankan gambar gaaban baa loogu fadhiyaa, gambar gaaban baa loogu fadhiyaa. Maanta inay soo guurguurtaan bay ahayd, aabba xirdi aabba cirow inay yidhaahdaan bay hele iskeenaan meesha yidhahdaan dib in maanta nin Abgaala uu hub ku soo urursado uu yidhaahdo waa kugu guurayaa, shalaytana TV-ga ka lahaa annagu wan Somaliland baan ogola oo doqonnimo. Marka laakiin de bal meeshay dhigtaynu ogaanaa, meesha ay ku dambeeyaan baynu ogaan doonaa. Laakiin waa ka Isaaqa ah ee kabash kabashoo yidhahda Dhulbahantaan waxay isu nahay in madaxa laga toogto wey. Ka Isaaqa ugu horreeya caabiyow ee Dhulbahantaan tolnahay iyo waxaa la yimaada maalinta xabadda afka ka baxdo mar labaad waa in kaa isaga shan xabadood lagu dhuftaa.
Miya maxabad baynu ku dhufanaa mise muxubadaynu ka mudnaa?
Wallaahi wal hadduu suldaan noqdo iyo hadduu caaqil noqdo waa in xabad lagu dhuftaa niyow. Anigu kaasaan aaminsanahay jalabkaas.
Waar geed quraanjala baynu ku xidhanaa niyo. Maxaa?
Wallaahi iyo bilaah.
Ma waa niman maxay ah?
Waxa
Siidaa siidaa.
waxaan Waxaan idinku darayaa in shirkii Burco ee lalahaa reerku isku imanayaa, shirka odaygii guud ee daraad ka hadlay muu joogin, oo waxay ku leeyihiin wuu xanuunsanayaa oo muu iman. Marka qolo kalaa meeshii joogtay, qoladii kale waxay soo saarteen in abaarta iyo waxa uun laga dee sidii looga qayb geli lahaa. Waxaanan maqlayay dhowr reer baa ka kacay oo sidii shirka loo maamulayay ka xanaaqay, oo hoteelkii Barkuran baa lagu qabtay. Marka caawa waxaan maqlayay iyaguna way soo saareen komitee, way soo saareen, laakiin dhowr reer baa lalahaa way ka boodeen oo dib bay uga baxeen. Kuwaana waad iska maqli doontaan cidda yihiin. Anu waxba faahfaahin maayo, mana jecli reeraha inaan hoos u galo, laakiin waa qodob muhiim oo dee laga hadlayo abaaraha iyo sidii loo dadka loo caawin lahaa, laakiin waa laga biyadiidaa.
Marka Marka qolyaha baxay masluug bay arkeen sida wax loo handharinayo in khalad ku jiro, mise iyagaa muraad lahaa?
Maye, suluug bay arkeen.
Calaashaan Oo wax qasayay.
Maye, saluug bay arkeen baa lay, saluug way saluugeen sida wax loo maareynayo, waayo daraad odayaal iyo suldaanka guud oo wada joogaa hadlay moogta. Marka waxaa la isku haystay qolada maanta hadlaysana maalintaa may joogin. Marka waxaad moodaa inay tahay dee in qolo qolo laga daba rabaan.
Sabotage. Sabotage baa la isku samaynayaa markaa.
Ha, qolo qolo ka daba rabtay ayaa u eg tahay.
Aa, dee way muuqataabe.
Ha, waxay noqonaysaa qoladii hore oo qoladana laga daba rabay.
Markaa su'aal, waxaan suldaanka loo daba socdaa waa maxay loo qoryo qoryoynaya?
Wallaahi ma garanayo, anu waxaan u malanaya iminka qoladan iminka dambe inay ku socdaanba intaanu inay meeshaba ku socdaan baan u malaynayaa oo ay magacaa doonayaan. Ya magacaa sudaankaa guud baa laysku haystaa. Waxaan u malanaya inay isagoo nool ka qaadayaan base u socdaan ayaa aniga ila tahay. Ya waana dee marka wararka dhegeysataan baa iska dhuuxi doontaan ood maqli doontaan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay.
Aa, waana soo dhigay. Ku socda.
Haye, insaanow soo dhawow. Waa qofka xagga sare saaray insaan miyaanu hayn? Caliyow, ma joogta adigu? Caliyow, ma joogta? Imika ma soo baxaya ka warran? Hadhowna muudka geli maayo.
Ha ha ha. Si fiican, si fiican, aad iyo aad.
Hadhowna 200 jeer buu muudka ka soo baxaya. Ku soco.
Aad baan idiin salaamay. Wadda ashantaa dee waan deedii maqlayo waa arrintaa iyo arrinkan suldaanka guudaha Habar Jeclo oo de bermegeyda ah oo de waxaan ku uri ayaan hadalka maqlayo aan suldaankaaba lagu socdaa. Mala waxaas wax dhici kara dee maaha oo reeruhu salaadiintan iska hoose iyo waxaan mooye xagga salaadiinta guud ee reeraha dee waa lama taabtaan arrimahaas. Waa masayri weeyaan, waa masayri. Xaggan iyo qolada ninkaas ku hadlayay in xamari haa bantay qoladan Isaaqa muxubada ee had iyo goor in marka waxyaabaha maqlaan dee iska oyda ee oohinna maaha ee de waa waxyaabo waa wax aynaan wax lagu
War bal qolka shaashadda garaaca ilmaada reyaal shaashadda garaaca.
wax lagu mateli karaaba ma jirtee.
Haa, bal isugu calow weynaade qolka shaashadda inoo garaaca ilmaada reyaal haddaad joogtaan.
Haye.
Waxaad qolka u madoobaaday gebigiisba. Aniga xaggayga wuu ka madow yahay ilmaada reyaal. Shaashadda inoo taataabta wixii joogo fadlan. Aad ba u mahadsantihin inta garaacdeenna. Ku soco calow. Iftinuuray, waad mahadsan tahay.
Marka
Inantii kuweyna kollefka qarxisay aad bay u mahadsan tahay iyaduna iyo dhammaantiinba. Soo dhowaada.
Adaa mudane, waxaan ku uri dabeed wadda arrintaasu maantoo kale maalin ma marayso dee maalin laysu ooyaa waa kala quusanee quumamo la'aada. Wixii meeshaa ka dhacay iyo taariikhdii ka dhacday waataynu ogeyn. Haddii inuu wax dhici doonaanna tala gudo Isaaqa iyo gacan Isaaq baa dee meeshaa in ku habboon oo taa dee raggii iga horreeyey way ka hadleenay. Xaggan iyo waxaan anuu idinka warramayaa xaggan iyo Dacwile iyo meel la yidhaa isgoyska Oo nimankii Absame nala dul keenay oo la yacni halkii dee xadhigga laga qaraacay, halkii aydu garanaysaan laga qaraacay oo iminka qaababkii dee warkii Waxaa ka soo cusboonaaday nimankii Absame oo sidaa arrinkaa barigaba qaar Isaaqi dee horboodayaan baa la keenay.
Maxaa ka soo cusboonaaday halkaa inaade? Maxaa ka soo cusboonaaday?
Mar waxaa loo dhigayaa kaararkaasi is doonanayaan kaararka Hargeysa la yidhaha laga qaato ee nationality-ga, laakiin arrintu baroorta orgoga ka weynay, arrintu way ka weynto. Sidiibaa anuu reer odhan maaye, shakhsiyaad Isaaq ka midii u hor socdaanoo ay ilaa maalintii hore wixii dhacay aad weydeen nimankii horgalayaasha ahaa sidii bay arrintii u wadaan. Nimankii Absamey dul keeneen weliba isgoyska oo xaggan Ciidagalaa xigta iyo Dacawaley iyo xagga qolada reer Dhiibaan la yidhi ah Sacad Muuse.
May ma nimankii markaad waa boolis caadiya dee oo shaqo amniga iyo ka shaqeynayo iska joogaba, mise dagaal bay u socdaan?
Waa sida loo dhigay arrinkaa noqonaysa amnigii baynu ku shaqaynaynaa. Cidda wadatay hogaaminaysa na waa ina Gaafaadhi. Reerihii markii hore lagu tuhunsanaaye dee ama haysusaa gurmadaan ama halkii xabadii hore uga dhacdayna labada dhinacbana dee waa la dul keenay. Arrintu iyadoo amni la leeyahay, imika shir baa ka socda magaalada Laaqeyrta leydhaa, halkan Hargeysa waa laga baxay caawa iyo maanta iyo halkaas la isugu tegey. Odayaal xaggaa iyo reer Dhiibaan iyo Sacad Muuse ka yimi oo 30 iyo Ciidagalahan galbeedka ee isgoyska degaanaa 30 oday baa ka yimi. Arrintii qayridhaan bay ka keeneen. Halkii masaa'ibku ka dhacay baa la dul keenoo ay soo dejiyeen. Waa Absame, waa nimanka kaararka lagu sheegaya laleeyahay Hargeysa kaarar loogu qaado. Marka arrintaa wararkeeda suganna hadhow waad siin doonaa iyadoo faahfaahsan. Dee arrinkaasina waa jiraayo wuu nagu soo kordhay.
Aad baad umahadsanta Calow inadeer. Waryaa ku soconaya kale insaan uma joogtaa?
Waa joogaa haa, laakiin ku salaami maayo.
Soo dhawow bal ku soco.
Intiina kale assalaamu calaykum.
Ma waxba ay salaamin in adeere, ku socon haddaad mawduuc hayso.
Kuma salaamaye, waxa weeyaan horta garyaalay taqaanaaye.
Asalaamu calaykum.
Xanta daa.
Maxaa maxaa Yaan xamanaya markaa anigu halkaas adigu wax ku soo qoraye qolka iga dhegaysanayay.
Yaa cami. Dee haa. Idinkoo xamanayn baad soo galay markaas baad soo galay.
Dee miyaa markaa dhinacaaga arkay Oo dad soo gashay waayo ma ka hor baa soo qabso baan ku weli oo gacantaan kuu soo diray, markaad soo qabsan weyday baa hadalka bilaabay.
Aa, markaad aragtay baad bilaawday.
Halka adiga wax ku soo qorqorayay.
Maan joogin, may waan baxay niyow, inan baa imaagto. Qaar Soomaali ay maageen niyo.
Tee Oo dibadda aa isku aragteen?
Soomaalidan reer Dirdhabade qaar baa.
Ku soco, ku soco, waxbaan ku yar mashquulsana horta ku soco.
Haa, wiil baan u sheegayay sheekado. Allaha culammadu ay culammada Soomaaliyeed baa yidhi iyo shaydaankoodu waa isku mid. Isaaq markay noqotona afkay kala qaadaan, waxaananu lahayn bayna dul saaraan. Toodii markay noqotay faraxumeyn ee isfaraxumeeyeenna Kenya iska faraxumeeyeenna ma hadlaan unbaa yidhi. Waaba laygu qabsadayba, Soomaali baad caayaysaa wo haa. Waa inan maxaa la odhan aan iskaga aamusay. Calaa kulli xaal, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay xumaanta naga qabto, balaayooyinka nagu soo socdo Ilaahay naga qabto, iyaga ha ku wareejiyo. Xumaan bay soo wadaanee xumaantooda iyaguna ha ku wareejiyo. Midnimadeena muqadasa
Maxay uga hadli waayeen Culimadoodu maxay uga hadli waayeen?
reer Somaliland?
Ise kuwa adna aadan baa xitaa diinta ka saara ee mikrofoonada u soo qaata nimankan isu codaynaya 10-ka nin ninka u codeeyey.
Dee kama hadlayaan. Dee kama hadlayaanoo waxa weeyaan culamo diineed ma aha, culamo diineed ma aha. Culamo diineed hadday yihiin way ka hadli lahaayeen, dadkooday ku odhan lahayn dadka ha gaalinina. Iyagii baaba na gaalinaya. Kuwan culamo isku sheegaa viewga raadinaya, anuu view bay raadsadaan baa idhaa moogta, ayaa na gaaleynaya oo le Isaaqu yahuud buu u galay. Sheekh Xasan baa laga hayaa, Isaaqu yahuud buu u galay buu yidhi. Ee yahuud bay noqdeen bay yidhaahdeen. Marka culamadoodu midna wuxuu ku leeyahay khaniisnima lagu baraa Abaarso, isagoon daliil iyo waxba u hayn. Sheekh Shabille weeyaan ninkaas, wuu raagay 3 sano mise 2 sano horteed mise aduu 3 to 4 years back gawdhe.
Maantana actual baa dhacdo, wax evidence ay ka hayaan baa dhacdo, ma kama hadlayaan maadaamuu qofkaasi Ogaadeen yahay, kama hadlayaan abadan. Marka Isaaqunbaa wixii xunba maxaa la odhan jiray horta? Marka Isaaqun bay wax ku sheegayaan aanu lahayn de. Alxamdulilah aanaanu lahayn gaalnim yaa walaal, gaalnimay nagu sheegeen, gaalnimadaa ma lihin, Ilaahay baa mahadle.
Insaan.
Annagu ma odhanayno Hawiye waa wada gaal, Ogaadeen haa walaal.
Culamaa usulda ma maqli jirtay? Culamaa usulda ma maqli jirtay? Waa culamaa Usulda wa qabiil baa la yidhahdaa.
Ha ha.
Ma fahanti?
Waa maqliye.
Waa culamaa usulda wa qabiila baa la yidhahdaa.
Dee Iyagaaba isku markhaati furay moogta.
Marka iyagu shilin
Culammadaa saddex nooc moogtahay. Waa runtaa, waa runtaayo. Waxa weeyaan nimankan de in sidooda loogu jawaabo ayay u baahan yihiin. Marka haddaad xitaa ka hadashid bay xanaaqayaan. Inan kun baan ku yidhi, inan ag fadhiyo Oroman baan ku yidhi, niyahow anna Soomaalida waan isdeennay, nadaayaan ka kari laanahay. O Soomaali baad cayday bay tiri. Ha anu Soomaali ma doonayaan ku yidhi, bis Soomaali ma doonayo. Waa dee xaq baan u leeyahay dee, ma doonayo haddaan idhaa magaca Somaliland odhanaya baan bedelaynaa baan ku yidhi. Intiiba ka xanaaqday oo Soomaali baad ka hadlaysaa. Caalamkao dhan baan u sheegaynaa baan idhi. Nin baan u sheegay iminka, caalamkao dhan baan odhanaynaa Soomaali waa sidaasay u xun tahay. Kawdhe annagoon waxba ku samayn bay na qabsadeen, na qaniineen, culamadooda iyo shaydaankooduba waa isku mid baan idhi. Marka Ilaahay baa mahadlay. Midnimadeenna markaan usoo noqdo, midnimada Isaaqa, midnimada reer Somaliland, marna waa midnimada Isaaqa dhexdeenna. Sidii uu ninkii shalay na taataabtay oo kale, qaar na taataabanaya jira oo odhanaya maxaad mucaarad u noqon weydeen oo maxaad muxaafid u noqoteen, maxaad dowladda u taageertaan. Qaar waalan baa jira moogta. Waxaa la yidhaha there is a black sheep in every community. Marka dadka oo kale marmar way ku taabanaysaa moogta. Waxaan anugu shalay u xanaaqay, wuuna taabto, wuu iskaga dhaqaaqay. Marka Ilaahay hana mideeyo, midnimadeena Ilaahay hanoo ilaaliyo, Somaliland nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda Ilaahay hanoo wanaajiyo. Ilaahay baana garab galay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, tani dowladdan ku leeyahay, sheekadan aan imika wado waa dowladda ku socota. Ilaahay baa qaryo siiyey nicmo oo jannooyin, laba janno, yani laba beeroo wanaagsan oo dee biyaha webigu dhex marayuu siiyey. Markaasee ku kibreen nimcaduu Ilaahay iyaga siiyey. Hadda si fiican ay dhegeysta, nimcaduu Ilaahay siiyey bay ku kibreen. Markaasuu ku bedelay wax qadhaadha, wixii biqilkii soo baxayeyba wax xunoo qadhaadha ayuu ugu bedelay. Marka taasina Ilaahay wuu garanayaa. Haddii la leeyahay niyo annaga maaragtay buuriyo waxaanu soo bad baanu soo dhex galno, imika waan qabsano, sidaan doonaan yeelaynaa, sidaan doonaan yeelaynaa ma noqonaysa, sidii Rabbi bay noqonaysaa in shaa Allah. Maxay macneedu tahay? Waa siduu Ilaahay doonayo. Marka qofku le niyo waan kuu taageerayaa, kuma mucaaradayo, kuma cinaadayo, kaa hor soo jeedi maayo, mayne maxaadan iga soo horjeedin haddaad tiraahdo waa halis. Marka tani dowladdu waa inay dee shaqadaasi qabataa, waa inay iyadu isisifeysaa. Habaarahan usoo noqon, abaarahan usoo noqonaya, raalli ahaadaan af Soomaaligayga habaar iyo abaar waan rar waan isku balaaqay. Waxaan ujeedaa disasterkan imika na qabtay ummadeena ku dhacay.
Warheede, waxba ma arke. Maxaa la don't forget me saaran tahay.
Don't forget me ma arkayo amba.
Ya.
Mas ma arkayo, don't forget me ma arkayo.
Aha, don't forget way saaranta. Don't forget.
Aha, caabiya Waan mashquul baan ahay. Halo, halo, ii kaaja.
Magacaaga yar baa dambi waayo waa ku socda.
Don't forget me waa kawa Maasha Allah baan la ilaha. Marka waxa weeyaan walaashay waa ku salaamay. Waxa weeyaan dowladdu ee walaal maan kaa aamusaa mise?
Waxaan
Waxaa jira maaragtay.
Madaxweynihii Kenya ayaa leh Somaliland wadahadal baa noo socda oo waan ictiraafay. Arrintaa maxaa ka maqasheen?
Ha, bal arrintaa waad mahadsan tahay Biro, waad nooga warrami doontaa.
In yar ma ka dhaadhaca.
Bal horta ifalogareeya. Caabiyow, markaan banaanka joogo phonekaygan kuma haysto internet, that's problem. Kan kalaan kaa dhegaysan karaa, laakiin markaan guriga imaado un baan kan Waan kuu soo qoray.
Waan fahmay, waan fahmay.
Hahe, markaa ku socda arrimahu dee wixii anigu haddaan idiin imi wararka waa idin waan kolley weli hawl baan ku jiraa markaa ku socdo.
Ha, waa fahmay. Maablaableyn baan iska wadnay, odaygan xaruurigaabaa iga cadhaysiiyo. Waxaan ku uri imanka caawaad meega isu qaadatay maanusrayna ku soco.
Alla inaan ka dhex galay waan ka xumahay, waan ka xumahay ninkaa odaygaa inaan ka dhex galay. Ku soco, ku soco inaad
Waa caadi. Waa caadi, maanta waa marqaansanaha waryaahe. Maanta qosol baa kugu dhaafinaya. Maca ninkii shalay hadduu imaado waanu ku qosli maanta. Kawdhe. Marka Ilaahay midnimadeenna ha noo adkeeyo. Ilaahay baana siiyey nimcadu, Ilaahayna siiyeyna sideedaa kuwa maaragtay isticmaalo, aanan ku kibrin, aanan ku badraamin, aanan diinta ka fallaagoobin, Ilaahay ha naga dhigo. Maxaygeed waxa weeyaan, Ilaahay marmar buu dad siiyaa, wax walba kugu sii deynaya.
Ya aamiin ya Allah.
Markaasaa
War aamiin soo qora dee walaalayaal. Niyo reer Somaliland aamiintii tala ma ilaaween, laba saddex qof baa soo qoraya ka
Way yaab. Maya, af Soomaaligayga la yaaban yihiin niyo. Af Soomaaligayga la yaaban yihiin. Marka midnimadeenna Ilaahay ha noo wanaajiyo. Soomaalida kalena waxa hiidku gaadhaya, war kuma rabo haddaad tiraabay xanaaqayaan. Kuma rabo awrkaha ku qaaday ahayd soo maa, aqalkaaga waa kugu filnaado.
Ma way ka xanaaqaanba inaad ertaa.
Kuma rabo haddaad tiraabay gubanayaan. Dee maxaanu samaynaa? Dee ma rabno, ma rabno. Ma qofku caayaya oo miladaada caayaya oo diintaada caayaya. Ani maanta inanka ila joogaan tusay waraaq, message lai soo diray oo hooyaday la caayayo oo dad dhintay weeyaan. Dee dadkiiga dhintay caayayaan, waalideenkayga labaduba way dhinteen, Allah u naxariistee. Iyagoo garanaya ku caayayaan oo ku leeyihin hooyadan waxaa ku samee, aabbaha waxaa ku samee, maxay baa tahay babababa. War kuma rabo, ama i cayn ama ha i cayn, ama i amaan ama ha i amaanin. Soomaaliya kuma rabo ufuuf, kuma rabo weeyaan. Ilaahay ba yuunan isku keen celinin, Rabbi yuunan isku keen celin. Halkaanu marno Ilaahay yuuna idin keeninba. Haade ileen iyagaana soo doondoontay maaha gaal iyo waxay noogu sheegteen, waxaana isugu sheegteen Ilaahay idinka ha idinku celiyo. Dadkeennana waxaan ugu duceynaynaa in midnimo iyo barako. Ramadaan baad soo dhow, laba dhowr cisho hadhay ilaa Salaasada weeyaan mise Arbacada. Ilaahay kuwaa Ramadaan maaragtay si fiican usoo dhoweeyo oo si fiican arjarkeeda iyo waxeeday Ramadaan leedahay ka qaabto Ilaahay ha naga dhigo. Ilaahay xumaan iyo waxaan ha naga qabto. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay dembigii waalideenkeena iyo dadkii naga dhintay iyo dadka noolba Ilaahay ha noo dembi dhaafo. Ilaahoo dadkay maaragtay waddankan u halgamay Ilaahoo qadari. Ilaahow intaa meelood baa salaad lagugu dukadaa, intaasoo meelood baa Ilaahay loo dukadaa oo khamriga xaaraan laga dhigay. Oo waxaasoo dhan sababtu waayo waa mujaahidiintii la dagaalantay Siyaad Barre. Xaqiiqatan salaad walbaad dukanay sida oo hotel walba markaad geshid iminka Etoobiya bay idinku dayanaysaa, Jijigaa bay idinku dayataa, wallahi Somaliland Jijigaaba ku dayataa. Hoteelada waxay sameeyaan iminka meel yaroo masaajid yaroo maaragtay iyo masquul. Awal ma jirto hotel, waad cunaysaa, hadduu waxay ku qabto kaadi iyo waxaas ku qabtana xaafadahadaa la tegaysa. Iminka waa la wanaajiyey.
Kaalay imika Mi sameeyeen xitaa hoteelada la seexda maaragtay ayaa waxay odhan jireen Waar insaan ma xasuusataa hoteelada la seexda xitaa dibadda way bixi jirin maaragtay, bahal yaroo ilmahu markuu yaryahay berigii hore intaan xafaayadan iyo waxaanay soo bixin lagu fadhiisin jiray ayaa xasuustaa.
Marka iminka waa caddaase caddaa waa lagugu dayday. Bobo dee Bobo.
Haade ilmaha
Waan xasuusanaynaa bobo.
Dhigi jireen dee.
Kaasi sariirta kaasi sariirta hoos dhigan jir.
Iminka niyo
Markaa qof weyn badan kasoo kaa ku kaajaya, subxaanaka ya cadiim.
niyo
Mise marka waagu baryaabuska.
ku daydaa la yidhi, ku daydaa la yidhi Hargeysa Somaliland ku daydaa la yidhi. Iminka ku daydaa waa lagugu dayanayaa. Waxa lagu nacayaa sideed Ilaahay adiga ku wanaajiyey, muxuu Ilaahay adiga aqligaa ku siiyey ii siin waayey.
Insaanow
Eeg ha walaal.
Insaanow, waxa laguu sii dayn layahaan wax yar kuu dulmarayaa. Neef kasta oo Sacuudiga laga iibiyaa $10 bay ku qaadan jireen, waa millions of dollars, saaxib. Hawadaada ugu biisisanna gacantaad u geliso, taadaa la cunaa, hawadaadaaba ugu dhaqaalo badanoo soo gasha. Inaadeer waxa lagugu haysto xoolaha dee mataqaanaa aan kala go'a lahayn, hawadaa dekedaa Berbera oo markab kastoo meeshaa soo mara Baabalmandamkaba canshuur buu bixiyaa. Safetyga iyo securityga maritimeka Somaliland baa qaadata, qaadan doonta, laakiin Soomaaliya ayaa dhinac loogu shubaa.
Amarow, adigu niya waa dambaysaa. Hawiye xoolaad ka sheekaynaysaa dadkani waxay kuwa haystaan addoon ay leeyihiin inaad ma fahanti iska kaa leeyihiin bay u haystaan.
Inaadeer inaadeer
Wallahi waa runtii.
Inaadeero
Isuga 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 horta wararka
Wallahi waa runtii.
Ilma adeer
wararka Ha isuga dee Xamarow, isuga horta wararka aynu kala qaadano. Inankaasi war bay noo sheegay, waaba ka soo baxmuudka in adeer. Maxaa lagu yidhaha, maxaad ka maqashaa Addis Ababa? Wax ribood nimankii wararka soo gudbin jiray Addis Ababa joogay mee? Maxaad maqashay in adeer? William Ruto muxuu ka hadlay baa tiri?
Waniga waxaan maqlay William Ruto caawa wuxuu ka dhawaajiyey baa la yidhi inuu Somaliland wada hadal u socdo, una maaragtay oo xidhiir wanaagsan la yeelan doono. Dee dabcan kolley waxaa la karkarinaya waa aqoonsigii. Marka odaygan waalan ee Soomaaliya haystaana waxa asna laga sheegay inuu yidhi dal Africa ku East Africa ku yaalla ayaa Somaliland aqoonsanaya. Marka waxaaba dhici karta in Kenya ay noqoto waddanka labaad ee aqoonsado Somaliland, maadaama ay qoladaa ina aqoonsatay maalintii hore ay xidhiir wanaagsan leeyihiin, aadna u degan yihiin magaalada Nairobi. Oo halkan iminka hadda waxaan maqlay Xamaryoole, odaygan maxaa ka sii ah ra'iisul wasaarahan Etoobiya? Ra'iisul wasaarahan Etoobiya waa nin waalan wey oo kurbanaya, oo aan u malayn maayo in weligiiba inuu Somaliland aqoonsan u malayn maayo, waayo waxbaa ka sii ah oo qof maqan oo si ah oo baqaya ood moodid raggii ragga ahaa Etoobiyaanka ah maaha ninkan niyo waa nin aad u liito wey. War hadduu ka taagay dee muu ku dhawaaqo raggaa ka
Kaa siyaasadiisu ma fadhida in adeer kaa maarag
Dee maad sugtid horta, waxbaa ka horeeyay oo ariga tag.
Waxbuu bislaysanayaa Ninkani waxbuu bislaystaa.
gubaa wareerinaya.
Berigii maxay ahayd dhaweyne MOU-ga xataa waa loo carab laalaadiyo. De wax yar baa marba ma aragtaa uu ku bislaystaa. Laba qof laba dhagax dhexdood bay qani ku jirtaa, waa dadka aaminsan. Aniga ilmaada rayaal horta waxaan idin leeyahay, bal wixii dowlad British protectorate, wixii dowlad colonial British ahayd oo dhan wayna ictiraafaysaa oo maanta waa garabkeenna. Meeshan waa la kala xulufaysanayaa. Mar allaale marka hadda historygii Somaliland nin walba uu maqlay ayaa horta nin kasta oo Afrikaana oo British lugta ku lahaaba wuxuu odhanayaa: "Itaaliyaanow, haa, anigu nimankaa Britishka ahay meel aad iigu meel aan anigu kaa taageerayo anoo nin British protectorate arka oo dee dadkii ma aragta." Waaba sababta law and orderka uu Somaliland uga shaqeeyo ama aad maafiya u tahay oo aad tuug u tahay. Talyaaniga adduunka waxaa looga yaqaanaa waa tuug, Hawiyana waa tuug, gebigiisaba waa tuugba Hawiye, haa, siduu u samaysan yahaaba tuuga. Marka ilmaadeerayaal, wixii Afrikaan ee British lug ku lahaayoo dhanba fii quluubina weeye.
Marka Daaroodka iyo kuwan Daaroodka iyo kuwan maymayga ku hadla miyaanay tuugahayn?
Taa ogaada, waa fii quluubina.
Kanaaba muxubaday wada ka hor hadduu lahaa qaar baa muxuboodaa, qaarna uu la kala hadhaya.
Maya, waa kale, waa la kala tuugsan yahay inaadeer, waa la kala tuugsan yahay. Hawiye dharaar cad buu waxadaa, dharaar cad subaxii buu waxadaa. Tuugada qaar habeenkii bay waxadaa, kuwa ismaadkaa moogta. Marka Hawiye waxa ninkaas ka dhaadhacsan meeshaa Somaliland dhaqaalaha yaalaad iska cunaysa, maxaa lagugu haystaa? Wuu yaaban yahay, haa, because waxaanoo dhan baa go'aya, waxaanoo dhan baa go'aya.
Wale wale wuxuu yidhi Wale wuxuu yidhi Xamaro, ma waxaraan aqaanaa buu yidhi, ma dudumaan aqaanaa? Ha, waxaraa yaryar haddii dudumaan arka way ku ciyaaraan moogta. Wale Isaaq iyo muxubbaan u kala taaganay ku soco.
Inaadeer, waxa weeye siyaasiyiinta reer Somaliland ayaa ah siyaasiyiin waalan oo aan runtii fogaan arag ma aha. Anigoo aan siyaasi ahayn ayaan berigii hawada lagu wareejiyey aad baan ula yaaba. Gacmaha Soomaalida nin baa is haysaan oo aan kuba aqoonsanayn, habeen iyo maalinba taagan. Waxa weeye waa maamulka waqooyi galbeed taagan baad ku leedahay hawadii dhammeedba kale adigu noo maamul wataa lagugu soo handaraabay maanta. Waxaad arkaysaan kii shalayta hawada wareejinayey oo maanta ay reer Somaliland ba iska daba socdaan. Cidduu doona ha ahaado, amba Waddani ha ku jiro, amba kaa ha wato, amba anigu ma jiray dadka caynkaasa ee maantana si noqda, berrina si ah, caawana cabaadaya, habeen dambana waxaan ku idhi muxuboonaya walkaa xamariya. Kan iminka Etoobiya haystaa la mida. Anugu wallahi waxaan kaga kalsoonahay ninka Uhuru Kenyatta in lala hadlo oo dowladda Somaliland ay la gasho heshiis rasmi ah oo ay badda casiyaduna ay qayb kaga noqonayso, nala dhisanayso dalka Kenyana aan ula dhisanayno laba jamhuuriyadood is aqoonsan oo lixdankii madax banaani qaatayna.
Ma anigu horta warba horta horta mid baan Mid baan kula qabaa anigu. Ninkan iminka jooga Etoobiya Somaadare nin siyaasadiisu fadhida maaha. Labadii daqiiqaba waa dabayl xagaa meel baad arkaysa isagoo taagan.
Wallaahi waa dabeel xagaa iyo bilaah. Ninka sidaas aad dadka wax ka sugayow, dee dad waalan baa tihi. Ninkan waa nin aad u jilicsan ba, ninkan seen moodayna noqon waa. Waa ninkaad ogeydee la geystay meesha la yidhaahdo Xalanay, meeshaa la geeyey, markii dambena lagu yidhi igaar gaalbaad. Fishinkiiba deedna baraanka laga dhigay markii dambe. Miyaa aragtay meel ku dambeeyey?
Horta ninkani waa runo, waa hagranayaa dhadhan buu ku
Isug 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 falaqaya falaqayan waa falaqaya ma joogtaa? Dee qolka adaa DJ u ahaaye wararka inoo soo eegniyo.
War dee wararku soo annagan shiilaynaba maaha, soo annagan East Africa iyo Horn Africaba dul taagan maaha.
May DJ buu dhinac ka yaho, wararka soo dhacoo dhan buu ayuu soo ururiyaa, moogtay, ku socda.
War wixii ugu dambeeyey ninkii Xasan Sheekh oo la bahdilay, shirkii Xalane uu Xasan Sheekh ka baxsaday, international communitygiiyo raadinaya, isagiiyo ma aragtaa islaan jalaabiib xidhan looga hor keenay airportka, maxay ahayd Villa Soomaaliya oo qarisay sawiradii, dowladda Etoobiya oo sawiradii bannaanka soo dhigtay, meeshii African Union oo dee laysku
Ma islaantii Canfarta ahayd baa soo dhaweysay?
In adeerow, islaanta wasiiradda ma maqal, waxay wasiiradda noocay ahayd waa wasiir baa la yidhi miyaa?
De haa.
Marka ninku waa la bahdilan yahay, waa
Ta muslimka ah.
Waa bahl, waa la bahdilay mehe, dhulkaa lagu jiiday in adeer. Marka Etoobiya dee mataqaana, horta anigu mid baa idiin sheegay, Etoobiya iyo Imaaraad iyo Israa'iil anigu ma garanayo. Waxaan u malaynayaa in adeer nimankan Imaaraadka ah ayaa dee mataqaanaa ku leh bal ma ictiraafaa, bal noo kaadi, iyagaa ku leh, waayo dee meeshan fail state weeye. Wax allaale wax dee mataqaanaa haddii Somaliland ictiraafkeeda hor istaaganna ma leh, ee laakiin rag buu ma aragtaa talada ka qaata. Ani waxaan aaminsanahay Abiy Axmed haddii Israa'iil iyo Imaaraadku ay ku yidhaahdaan hadda ku dhawaaq, inuu ku dhawaaqayo, inaanu hagranayn baan aaminsanahay. Ee iyaga dee mataqaanaa damacsan yihiin wax weyn. Marka dee mataqaanaa rag badan bay shiilayaan. Dee dunida inaad waa wada saaxiibo. Nimankan Imaaraadka la yidhaahdaana Sacuudiga ka saaxiibo badan. Waxaan arkaya ninkii Ruushka ka degay bishii hore oo dee Ruushka isku ballaadhiyey, wuxuu kala hadlayay ma garanayno. Imaaraadku waxa weeye waa nin mataqaanaa waxaan wuxuu noo yimi in adeer toban dhowr iyo 10 sano ka hor buu noo yimi iyo qadaadiic. Marka ninkani waxa weeye waa iyo Taiwan. Ilaahay horta raggii Taiwan Somaliland keenay raggaasaa siyaasiyiin ahaa. Maraykanku markuu arkay China oo soo labaclabac leh oo Taiwan daba jooga, Maraykanka waa soo jeestay. Ah, war wuxuu yidhi nimankan waa maxay? Haaye.
Xamariyo, maxaa saldhig horta loo siin waayey Taiwan?
Awal Taiwan yaa keenay, Xamariyo?
Taiwan Kulmiyaa keenay, Kulmiyaa keenay Taiwan. Marka anigu maxay ahayd, nimankii Taiwan keenay shax fiican bay dhigeen niman.
Siilaan yaa keenay, Siilaanyo?
Haa, marka nimankii Taiwan, ninkii Taiwan keenay, ninkii Turki keenay ee Xamar Turki ma aragtaa madaxa u geliyey, kaasina guul kaluu keenay oo Turkigana aad bay Westiga u neceb yihiin. Marka inaadan marka xisaabtu halkaa marayso waxa weeye Cirana hadduu la raacraacaya, wuu la raacraacaya, wixii loo dhisay buu la raacraacaya inaa.
De ha, laakiin Taiwan in la siiyo base miyaan ahayn? Maxaa ayla hadda lala qabanaya?
Base ah, war waxay rabtaa la siinayaa Taiwan. Miyaad waalanta? Cir iyo dhul meeshay rabtay degaysaa, laandheera wey. Nimanka Maraykanka Washington tegey ee miiska noo garaacay wey, ee yiri maxaa raggan lagu haystaa? Yaa salaam, nimankaasi ni adeer waa heshiis baynu la saxeexanaynaa. Maalintuu China adduunka aanay heshiis la ahayn ma jirto. Adduun China isku daya inuu qabsado waa la wada dhimanaya ha.
Xamaryow, mid baan la yaabay.
Xamarow, iikaadi, iikaadi. Xamar DJ ma DJ Falaaqeeye, dee adaygaa DJ qolka ka ah, maxaa warar cusub soo dhacay?
Baalkan shaarjeer gashada yarsugu xoogaa yar.
Ha, William Ruto noo raadi warkiisa.
Yaa Warka kuu sheegaya inankan maxaad u wareysan weyda? Inankan dir caabew, maxaa kaa qaldan? Inankan aba war kuu sheegaye.
Anigu war
Dee inankan wuxuu yidhi
warka waa soo maqlay, laakiin maan soo wada akhriyina, waan raadinaya weli, xogta waan ku maqannahay.
Okay, war heedhaha, waan idin salaamaya, waan idin salaamaya. Anigu haddan ka soo dhacay. War horta qofkii hadlaya dhamayso, dhamayso.
Xamariyow, Xamari baan doonayaa inaan abdhe. Xamariyow, sida runtii ah waxaad moodaysaa xukuumadda Somaliland inaanay ku baraarugsaneyn astaamihii bahda Ingiriisku uu la joogi jiray, inaanay ku baraarugsaneyn, sida iminka haadadka waddooyinka oo kale. Marka iminka adduunyada aynu u bandhigno inaynu kala duwannahay innaga iyo Soomaaliya, wax alaaliya waxaynu iminka waqtigan xaadirka aynu ku kala duwannahay arki maysa. Haadku xitaa waa qaldan yihi. Haadkii hore aynu isticmaali jirnay maxaynu ugu noqon weynay? Maalin walba kan dadkeena ku dhammaaday waddooyinka ay baabuurta wada midiglaha wadaane. Bal arrinta maxaa xukuumaddan miyaanay dadka ma dad waalama miyay taariikhda akhriyinba? Maxaa diidaya inaynu haadka sidii saxda ahayd ee 60-kii dib ugu noqonno si aynu Soomaaliya u kala faatixaysanaba?
Horta inaadeerow, dhinac marka laga eego gawaadhida dhinacyada laga wadaa, horta dee waxa weeye adduunku dhinacuu u badan yahay, way iska fiican tahay inaad noqoto. Ingiriisku waa run oo dhinac buu ka wadaa, hadda ganacsigana way ku xidhan tahay. Gawaadhida dee maanta Somaliland la yaalaana dee mataqaanaa in Dee shukaantii dee mataqaanaa iyo dhinacii laga wada wadayey inay dee iswada rogto hal mar. Anigu Ingiriiska naftirkiisa waxaan idhi dee ninka dee mataqaanaa Maraykan adduunka iyo China iyo wadamada waaweyn markaad aragto niyow, waa wax weeye riski baad gelaysaa haddii aad maaragta adoo Britisha inaad gawaadhi ku wado. Marka dhinacuu adduunka u badan yahayna anigu waa taageersana horta dhinaca adduunka u wada badan yahay, waayo berrita dee Maraykan baad ka degi kartaa, Asiaad ka degi kartaa, meelo badan baad ka degi kartaa, dee carabahaad ka degi kartaa. Marka waxa weeye waad baqaysaa marka aad dee dhinac aad u barato aad dee British tahay. Marka anigu horta dhinacaas wax weyn kama arke, laakiin wadamadii Afrika inaadeer Afrika 60% Ingiriis baa kumaystay. Aasiya sidoo kale, maxay ahayd carabaha hadalkeedaba daa. War ilmaadeerayaal, meel Somaliland idinku hor istaagaysaa ma joogno. Waxaynu u baahnayn cid ma aragtaa laydhka nagu shida. Isna waxay noqotay super power, Israa'iil bay noqotay. Israa'iil waa maalintii nala xasuuqayey waddankii keliya ee muslin oo dhan oo sidaa u taagan Security Councilka daamiiska garaacaya ilaa dad baa la xasuuqayaa. In muslin muslin xasuuqaa ma garbaa? Anigu markuu nin ii yimaado igu yidhaahda Israa'iil waayo, markaasaan ku idhaahdaa marka muslin oo dhan uu hadli waaye markii lay xasuuqaya ninka ii hadlaya ayuu ahaa? Israa'iil bay ahayd, soo ma ahaa? Fii quluubina waa u ogahay taa. Muslimkaba isagaa igaga fiican, muslimkaaba cadow igu ah. Haa, nimankan carabta ah ee Siyaad Bare hubka soo siinaayey, ee Siyaad Bare shidaalka soo siinaayey, ee aniga maanta ila iyo heeg iyo heeg iyo heeg Yuhuudda ninkii miiska garaacaya, wallahi waa yaaba maalintii dhaweyd markuu warqadda soo saaray uu yidhi taasaanu securityga u kasanka u qornay iyadoo la xasuuqaya shacabkan Isaaq genocide isagoo socda. Dee maxaa markaa meesha noo yaala?
War dee xaajiyadda waqtigeeda Xaajiyadda waqtigeeda u baneeya, dee xaajiyadda waqtigeeda u baneeya inaad
Wax noo yaallaa ma jiraan meesha. Haa, waa kaa soo daa, soo daa, soo daa.
Xamari follow garay inaad akoonka yar mise ma follow garaysid waxbaba? Waa bareefad baa tahay, maxaad wax ka bareefad garaynaysaa? Berigii horena dee waa qoladii wadaniya ee iska dhiiqaysan jirta adeeda yeelkadaadee dee imka meelun baynu wada jeednaa. Berigii horena anigu
Maya, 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 waa ku falowgelay.
waan ku garan Waan ku garanayaa odaygaad aad ugu dhiiqaysan jirta mujaahidkaad inaad aad ugu dhiiqaysan jirta, laakiin cidina kuma haysatee.
Astaghfirullah alazim. Masmac baa ku sii
Mujaahidka soo anigii difaaci jiray oo foosta la iga dhigay maahe dee tolkay ka soo horjeestay maaha.
Daaya ka Allah Allah waynu isogeyne waynu isogeyne caanlana Waynu isogeyne, laakiin inaga da haynagu faadhfaadhin, haynagu faadhfaadhin.
Ya.
Walla waan ku ogaa, waan ku aqaanay anigu ya. Adiga iyo bahalkii laba
Baan ka baxay mujaahidka, taana ogow dee maalintii Ceelaf weyn.
Inaa mujaahidka waad xoogaa waad laakiin yelkadiisa waa waxa la nin ragi ama waa laad noqoy ama waa la saaraaye. Waa mujaahidka waa la saaraade kule waa nin ragaha waxba male. Wareedha waan salaamayaa dhammaantiin.
Laakiin intaad hadalkaaga gelin, maasha Allah, dhab libax ba yaa halkaad ka xanaaqda uu bartay moogta, markaa iska ilaali. Alla, xalay maxaan qoslay, xalay qosolkaasay ka dhammaaday. Ku soco, ku soco.
Walaahi dhab libaax magaca Ilaahay waa raggeedii, laakiin walaahi waa nin dabeecad leh, waa ninka quri aan sida doonaha dumarku u caayaane xitaa berigii ay dhiiqaysan jireen sagaalka magac intuu soo qaataan dadka ka xanaaqi jirin. Ma garata? Ninkaasi dabeecad baa Ilaahay siiyey. Wareedhaha waan idin salaamaya dhammaantiin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan arkaya horta meel ay ku qoran tahay baan arkayay Maraykanka oo ku daray Somaliland barnaamijka muxuu ahaa CO. War waxa ma garanaya walba barnaamij CO walba waxaasa. Horta arrintaa waan arkayay, idinkaa sheegi doona inta iga dhiman, idinkaa ku dari doona. Qolada Englishta taqaanaa intaa ku dari doonta. Inankii degay ee dirina waa tuu inagu lahaa ha waa MC, waa MCCAIN, MCCCAIN. Okay, waaye ma garanaya barnaamijkaas wuxuu yahay, idinkaa noo macnayn doonaa, waxaa inoo macnayn doonaa ninka la yidhaahdo
Waa waxa weeye, ha, waxa weeye shirkii uu kaga qayb galay Switzerland, shirkii Imaaraadka, kuwa barnaamij sidaas oo kale ah.
Cadow Jabiye.
Ku soco.
Alright, okay, waayahay.
Sidaan u fahmay dee dadka yaqaanana way noo sii macnayn doonaan sidaan u fahmay.
Haye, war qolka u sheeg waranka qolka, hay war qolka, war halkanaynu joogaynaa, anigana qolkaygu wuu xidhan yahay. Inanka qolka u garaaca, qumuc soo qaba, qumuc laftigiisu wararka wuu keenaa, qumuc gacanta u yar dir. Habeenka wararku khatarta yihiin qumuc waa loo diraa. War laba xaalo oo aad looga hadlayana waan arkayay.
Dee qumac waan u diray inaad 10 jeer ba waan u diraayo, ma soo qabsada moogta.
Horta Haa, may marka wax jiraan.
Miyaad aragta Adigu armikaa ku saaran ee u dirtay inaade.
Haa, maya, habeenka wax jiraan ee anana qumaca waxaad nooga warrantid wuu yimaadaa, laakiin imika dee waxaynu weydiino ma garanayo. Waxaynu weydiin lahayn arrintaa Uhuru Kenyatta hadduu warka hayo arrintaa Uhuru, arrintaa Uhuru oo iska Uhuran odhanaya.
Waa maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Ah.
Oo qolkaaga ilan iminka 3 habeenba waan deedayayo ummad baa dad badan oo reer Hargeysa ma idhaan waa nin qolkii mee, qolkii mee, qolkii mee, qolkii in
Waan ku salaamay inaad
Qoladii mujaahidiinta ka xidhay moogta habeendood.
maasha Allah. Markaasina waar ambo Waar ambo waan laaye.
Habeendood. Ha, qoladii mujaahidiinta ka habeendood tuurtay oo markaasay ka xidheen. Ku soco, ku soco, maasha Allah.
Haa, inaadeer wuu iga xidhan yahay, laakiin habe insha Allah habeen dambe kolle leyd buu soo furmaya. Marka arrintaa quuca haddaad time hesho aad nooga warrantid insha Allah hadday jirto. Taas iyadu waa qodob. Meeshii waxaa kaloo laga hadlayay iyaduna arrintan maanta ka dhacday Addis Ababa. Arrintaana dee odaygii Xasan hadebedke Baahane, anigu Xasan Baahanaan u bixiyo, nin walba magaca doonta u bixi, anigu Xasan Baahanaan u bixiyey sababto tahay dee adduunka baahi unbuu la wareegaa, dowladnimo lama wareego, madaxweyne maaha, meel walba kiish unbuu yidhahdaa ku ridaay, waa kiish buu sitaa Xasan Baahane. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdirasaaq eedda waan ku salaamay ama inaadir wax kastoo laysu yahay habar yar. Okay, waayahay. Odaygii Xasan Baahane maanta bahdil baa ku dhacay meeshii. Qoladii waan arkaya way ka xanaaqsanaayeen. Qoladii bankii yoomal qiyaame, ma banka qiyaamo mise banka yoomal qiyaame? Ilaah waana taag adaan kaa magan gal ifka ha noogu keeni banki yoomal qiyaame. War horta maaba banka yoomal qiyaame laga dhigaba iyo banka qiyaame waa
Ya banka qiyaamay odhan jireen.
Qiyaamada banka qiyaame wey banka qiyaame.
Yoomal qiyaamaha waaba isku mid ah.
Banka qiyaame, banka qiyaame.
Waayahay. Waar ogaan baan isu yeelyeelayaa dee. Odaygii markaa maanta waan arkayo iyagoo leh odaygii si looma gelin. Haddii bidka Cirana waatuu yidhi Etoobiya waxbaanu u haynaa babababa calankii shalay sudhnaa aybuuha arrimaha aad bay ugu rafteen calankii aybuu calanka ilaahay hadda wuu sudhayay baa la yidhi. Mar waxay lahay meel beesha beerta xorriyadda leedahaa la sudhay, marba meel bay adigu kudayeen. Marka adigu alxamdulilaah dee odaygaana waynu arkaynay in meesha lagu soo bahdilay oo gabadh ay soo dhaweysay. Anigu odaygaa maaragtay labada nin way isku tuurtuuraan, labada nin ee midna isaga laftigiisu waxaad moodaa dee dumarkan la yidhi way shaqo tagaan, dumarka shaqo tagaa waxa la habeenba aqal bay kasoo shaqeeyaan, ma ogtahay dumarka la yidhahdaa way shaqeeyaan, ma garateen? Odaygu waxaad moodaa hadda ila fahma oo odayga odayga habeenna siisi baa kaxay.
Ha, dumarka dumarka iska Dumarka iska yar barakaysan.
Dee haa, ee maaragtay la yidhahdo habeen boqolaa kaxaysata. Marka odaygan habeenna Siisi baa kaxaysta, habeenna Abi baa kaxaysta, habeenba mid baa sawir la gala. Caqli uu isku yidhaahdo ila ma tihid inan reer ka xumaatay oo habeenba nin sawir la gelaya ma tihidi. Haddii bidikeeda yahay yacni ee qadiyad yeelo oo labadan qadiyadood waa minus iyo balaase la kala fogow isma odhanaayo. Habeenna wuxuu la soo gelayaa Siisi buu sawir la soo gelayaa, habeenna wuxuu la soo gelayaa bahalkii buu sawir la soo gelayaa. Yacni wixiisa oo dhan meel u socday meel ka socdo garan maayo, waa minus iyo balaas, minus iyo balaas unbuu isku qabanaya.
Magaca ay u bixiyeen, magacay Carabta u bixiyeen ma maqashay?
Dabadeedna maanta
Siyaasatu sharmuuta yidhaahdeen kale, waa siyaasatu sharmuuta.
Dee inaa baleeg ilaah baan kugu dhaarshay ilaa afkaygan ka ilaalinayay miinan sidaa ahaynba, waaba sida aad sheegaysaba sawrigale habeenba ninba maaragtay inanta dee maaragtay milcaamada dhigta, inan milcaamad dhigtaad moodaa. Marka odaygaas waa siyaaso milcaama. Anigu inaan afkayga waxaa kama odhan karo, ilaah bay abuurtay. Marka anigu waan ka yaabay. Marka maanta dee waatii halkaa lagu soo bahdilay calankii Somaliland meesha waa loo sii suray. Marka kolley meesha waa lagu kala faatixaystay nimankii kale ee ay ishayeen iyo meeshii Xamarada. Kolley dhicid inooga warranta waynu u baahannahay oo dhasha Laas Qoray, dhasha Laas Qoray, bal noo kaale. Waynu u baahannahay cid inooga warranta. Haddii bidkii dee nimankii waxaynu arkaynay in qaybna lagu xidhay meeshii Xalane, xalay qaar loo diiday oo layidhi Xalane ma geli kartaan, oo ninkii kasoo baxa halkaa kama soo, ninkii kasoo baxaana, ninkii galaana kama soo baxayo, ninkii dibadda uga soo baxayna dib uma gelaayo. Arrintaas iyadu waa taas, de waynu iska wareysan doonaa insha Allah wixii warar jira. Arrinta shirka lalahaa Burco, anigu kolley nimankan dadka hor ordee dhuhdhuhlayaasha ee idhahda guddi Habar Jeclaan iyo Habar Jeclaanahay, anigu nimankaas yani waxa weeye kolley ma kuma jiro, mana soo dhaweynayo.
U geeya, u geeya, daaqada uga geliya. Ma hayno, ma hayno. Haddii bidkay waxaan oran lahaa tijaartana, tijaarta waxaan oran lahaa Habar Jecle ay u baaqayeena. Wuxuu lahaa adiguba caqlaad leedahay. War idinkuba caqlaa leedihiin ee dhulka lagu baahan yahay waa la garanayaaye. Orda biyaha dhaamiya oo geeya oo magaalo walba intaasoo booydood u dira, qof mas'uulana ugu hagaajiya. Haddii kale wax kastaba ha noqdee, ama maayirka jooga ama barasaabka jooga magaalooyin kale ugu hagaajiya. Magaalooyinka aan lahayn de waxay tahay magaalooyinku gidi malaa maayir iyo barasaab caabiyow sooma wada lahaa Somaliland. Tuulooyin aan lahayn miyay jiraan?
Ha, maya, tuulooyinkuna haydh bay leeyihiin xitaa.
De wahaan haydhkaa u dhaama. Marka tijaartana waxaan oran lahaa haydhka ama magaalada ninka masaajidka tujiya, eegada ninka masaajidka tujiya islaamka ah ee aan ictisaam ahayn ama ugu hagaajiya, laakiin guddi iyo hodhodho iyo tijaaray lacag noo dhiibiyo arrintaa waxaanu leenahay annagu kuma jirno, waxna isaga dhiibi mayno. Suldaanka guud Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Shalay doraata waa tuu hadlay, ma garateen hadalkiisii? Hadalka lagu dhabqiyanayana uma baahnin. Hadal intii uuna yidhi baa noogu filan, nin damboo ka daba hadlana uma baahnin. Taasina waa qodob. Wallahi ciday yihiin waxaa hadlayana inaanan garanaynin, laakiin nimankaas waan nacay, waan nacay, Ilaahay dartii baan ku nacayba. Sababtu tahay wax allaale waxay reerka hagardaamo mooyaha reerka waxba ma taraan. Wax allaale waxay taraan ma jirto, malaa reeraha kale kuwood moojinay cid wax taraan. Marka kuwaana wax matarayaal baan idhaahdaa. Ilmaa reer qofowna waxba ha isaga dhiibin. Qofkii doonaya inuu sadaqa bixiyo ee dadka waxula baxow, adigu cid gacan ammaana ku hagaaji, halkaad u diraysana u dir. Taasina waa qodob. Anigu xitaa waaba necebahay ha la is abaabulo, ha la isdaba jiitamo. Qofkii Ilaahay dartii wuxula baxaya ama afar shan qof intii wax iska urursaay, adiguba caqlaad leedahay, meel baahan oo aad garanayso ku beego ku hagaaji. Halkaan taasna intaasaan kaga tegi. Sababtu tahay war dagaaladiiba iyo wax badan baa laysu hoosgeliyey dadku. Iminka miskiin baa miska la fulalo, masaakiinta booyadaha loo dirayo, qaar booyadaha dhexda laga jilaabanaya, lagala baxaya. Marka wax dadka dhibo oo dee maalin walba masaakiinta dhexda ka dhibo uma baahnin. Waxaan u soo noqonaya arrin aad inoogu soo noqnoqotay oo iminka muddo wiig iyo badha aynu ka hadlaynay, ninkii suldaanka ahaa iyo Absame iyo wax laga hadlaayay. Ilmaadee rayaalow, meesha dowlad baynu leenahay. Anigu waxaan leeyahay ninkaas suldaanka ah aynu faraha ka qaadno. Haddii dad la soo raraya jirana, anigu ma qabo dad in la soo rarayo. Sababtu tahay dee reerka magaaladiisa la keenaya ee magaaladiisa tuuladiisa lagu soo dhaweynayo isagaa og, isagay kaasi isagay u taallaa reerka magaaladiisa lagu soo dhaweynayo. Waxaan arkayay dad hadeerto ilmaa inaga laftigeenu dhinac walba inaynu colaad iyo dab iskaga dhejino oo afxumo meel walba geysano inooma fiicne. Inaga oo naqaana colkeenna, waynu naqaanaa colkeena, inagoo colkeenna naqaana, haddana anigu waxaan lahaa Isaaqow, markaan reerka Isaaq la hadlo, Soomaali waa idiin wada cadow. Hawl waxaa laydinka baahan yahay hawl badan iyo hadal yar, eedana yaraysta, hawshiinana wata. Soomaalina afkiinaana ka xidha, hawshiisnana wata. Ciddii markaa idinsoo dangashana iska celiye. Wallahi aniga wayga talo, laakiin inaynu hadalka badino oo maaragtay reer hebel lama rabno, reer hebel lama rabno, waxaasi waxba inoo kordhin mayso. Ilmaadeerayaalo, dadkaasi iyagaa dhiiqaystay, iyagaa ceeboobay, wax laale waxay kororsadeenna weji gabax iyo ceeb waxaan ahayn kamay kororsan. Inaguna inaynu maaragtay meel walba ka qayno, meel walba dabis kaga dhijino, wax laxayna taraysaa ma jirto. Taana halkaasaan kaga tegi. Reerkii bannaanka qiyaame, why no, why no, why no? He maxay tahay why no? De soo koroo nala hadal inaadeen. Reerkii bannaanka qiyaame, ma waxbaa ka soo kordhay idinka oo hadlaya oo le baan arkaya yaan lala hadli, yaan loo muxuboon, yaan la fatuudoonin, idinkoo le baan arkayay. Nabaddu way wanaagsan tahay haddii nabad laga hadlo. Nabaddu wax xun maaha oo anigu nabad haddii la helayo waan soo dhaweynaya, laakiin kaalaya wax nala yeeshayo, kaalaya cadaanu idiin jirayo, kaalaya aanu idiin hilbaynayo.
Laba Diyaaradoodoo hubaa la keenay baa la yidhi. Cabi baa idhaan malaynayaa si qof kalu ah.
Okay, dee xalayta waaban arkaya iyagoo hub daldalaya. Video waan arkaya xalay rasaas ka daadguraynayo, videoga waan arkaya. Marka dee tabhayow lagaa tabaya, taana waynu ka warhaynaa. Waxay la tahay waddanka security iyo de waynu wax walba way inoo joogaan. Wixii dhacayaba wixii dhacayana dhankaaga qabso.
Maxay ahayd hawada duniduna ka hadhis male, wixii dhacayana dhankaaga qabsamay ahayd. Markii dhalinyarada aan ahayn waxnaa coos oo kale abaanu odhan jirray, wixii waan kala ilaaween. Wixii dhacaya dhankeennuun baynu haysanaa, waxba inagama gelin. Hadday soo duulaan oo Xasan ku soo guuro oo Xasan soo rarto, dee anigu waxaan isleeyahay halkaa waxbaa Ilaahay baa malaa waxinala maagay. Ilaahay baa malaa halkaa waxinagala maagay. Waxa ka soo dee yani waxa weeye hadday soo socdaan kaalaya baanu leenahay. Maanta dal wixii ay sheeganayeen degaan u lahaayeenna way joogaan, duunyana nagagama maqna. Marka iyagu iyagay u taala. Waxaan arkaya qaad la kala dhacay iyo arrin la sheeg sheegayo. Arrintaa waxaan leeyahay arrimaha guduhu aad arrintaa ha looga howlgalo. Halkaana waxa ku jira qaadkaa hadalkiisu in badan buu soo noqnoqday. Anigu waxaan lahaa dadkaa isu muuqmuuqanayo wax wanaagsan maaha. Hawshaas sida ugu dhaqsaha badan ciddii qaldan gacan kulul weliba ha lagu kaxeeyo. Annagu ma doonayno edab darre. Ciddii qaldan gacan kulul ha lagu kaxeeyo. Hadow salaam, edab darrana looma baahna. Dee war waan ka baxay, dee wixii warahee kalena waa iska anigu waa tarabadhaa guud baan anigu mariyey. Markaa dee wararka haddaa warar haysaan ku socdo. Waa mahadsantiin.
Ha, mee wax kaloo wararo saase maanaan hayn. Halka banka qiyaamaadna weydiisay.
Hal way ku xanaaqsan albaabka ku xidhin
Khadar baa haddeer lahaa laba diyaaradood baa ka
haddaanan ka xidhin markiisa.
Oo balmuudgal Beelaguwaay yaa rasuulallah Beelaguwaay
Weligaa muud baa la geliyaa caabiyo dee markay xaafadda joogto hadday doonto ila odayg bay kab la dhacaysaa.
Ma dagaal bay ku jirtaa markaad aragtaba moogta.
Ee waa ciyaal yaryar oo dee ciyaalka bay.
Yaa dhashlaash qoray soo dhowo. War markaa dee Khadar baa arrintaa markaa noo yar sheegayo, saasaan kusoo yar hadal qaadnay oo qoladii Turkiga iyo Masarti.
Dhaashigaas qoray Abti inabti waan ku faloo gareeyey. War bal inantaa soo dhaweey, waxaa soo dhawow noo waran dheh.
Haa, hodan way fiican tahay, iska waran.
Inantan waa fiican weeyaan de waa halka waa fiicanahay, soo ma wanaagsanayd?
Aaye soo dhawow, soo dhawow aaye.
Khayr walaaley, waa fiicannahay, see tihiin?
Aaye waa khayra, maxaad haysaa?
Khayr wallaah. Nabadeena.
Banki yoomal qiyaame maxaad ka war haysaa?
Iyadoo Caal Madow bay joogtaa, meel buuroo cidlasaartanaa bay saaran tahay, ma bankaba miyada war haysa?
Yaa.
Halkaad joogtaa adigu, halkaad joogtaa eedo?
Calmadow baan joogaa meel la dhehee, ma taqaanaa?
Calmadow, Calmadow yaa jooga?
Dad fara badane iyo qaar kaloo badane.
Hay dowladee ka shaqaysa?
Adiga ma Hargeysaa?
Haye.
Dowladnimo kama shaqaysee.
Iya.
Dad Ilaahay baa joogay. Dad Ilaahay baa joogay. Dowladnimo ma joogto.
Hayla dowladdu baa ka shaqaysa, dowladee ka shaqaysa?
Oo caalmadow Oo maasha Allah, Caal Madow ma taqaanid? Maxaa dowladda ka shaqaysaa? Qofka xitaa biyaha doonanaya xadhig baa loo tuuraay.
Maxay baray inaan anigu dee laamigaa un baan maray laamiga ma
Adiga ayaa ku baray. Waxbaad malaawaaleysaa.
Marka doonaysa
Caabiya caabiya horta anigu bari baanu intaanu Boosaaso ka nimi ayaanu wadadaa soo maray.
Ma kaalay bal.
Gar adag baanu ii kaan intaan dhamay Gar Adag baanu soo marayoo waxaanu la soconay niman tijaarahoo habar jeclaahoo la odhan jiray cadhooyinka la odhan jirayo. Markaasay kaabashiyood waleeyo bila dhiiri bay haydoo berigaa bal waxbaanu ka wareegayno, safar baanu sidano, cashuur iyo waxbaanu ka cararaynay la qaaligareeyey meesha. Bal meesha matacayna bay ahayd, ma garanayno, waxbaanu ka wareegayn, ma garat.
Bal intaad hadalkan dhamay, bal Xogogaal la soo dhawow ku dhe. Xalay intuu kelmadii nagu soo tuuray buu haddana hadli waayey. Xogogaal imika ma had horta Xogogaal imika ma hadle maxaa Horta maydaan heshiin?
Ha xogaal soo xogaal ma had ilaa xogaal bishii maalin buu hadla.
Horta Xogogaal imika markaad had joogto ma hadlee.
Ilaa xogaal banaga isba layna walay naga tahay de hadduunan dabeecad xumayn isbaanu laynin, anigu dadka isba layno moogta. Inaa anigu horta anigu Ilaahay dabeecad buu isiiyo, xitaa haddaan qofka islayna ma xasuusto. Wana anu dabeecadda raggaan leeyaha, haddana dumar baan aha, ma garata. Anigu haddaan xitaa qofka haddaan wax weyne naga dhaxaynin oo hadal yaroo de habeen haddaan wax yar habeen de maaragtay inaan meeshan TikTok way iska qardoofo badan tahay, ma ogtahay? Walla iga tay dib uma xasuusto inta qof igu taadaa sidanaa. Markaasaan inaan anigu mamaan ogeynin, bal waaye bal iska raali. Marka dee xogaal u malayn maayo, laakiin xogaal bishii maalin buu hadlaa, bishii anusaan ku aqaano.
Ha, Xogogaalo ma joogtaa?
Bal xogaal
Xogogaalo bal soo dhawow adigiyo haddaad haddii kale Maxamed baa 2 minid oo imika labadii minid xitaa uu ka yarayo wuxuu ka dhigay 30 second buu ka dhigay, moogta.
Inantaasaan isla waraysateen oo inan ku darteene.
Intan Caalmadow bay joogtaayoo waxaan kuri buurta daalanta xaggaa ka xigta bari galbeedka bariga kasii xigta cidla xisaabtanaada bay joogtaa. Markay soo degayso saacad bay soo socotaa, markay sii socotana 2 saacadood bay sii socotaa.
Ha igu soconin, hooy hooy, waan joogaaye.
Soo dhowo waaye, soo dhowo.
Waan dhowahaye, sheekadan dhegaysanayaaye dee wado.
Soo dhowo Maxamedow. Sii maana ma joogtaa?
Waan dhowan, weyn salaamay oo xogogaalma mashquul baa.
Maasha Allah, hadday saarantahay ma hadlaye.
Wala.
Haa.
Oo maxaa dhacay?
Ya.
Waar 2 minute isug buu ku aniga inanka isku kaayo
Warka keena, warka keena, maxaa haysaa?
Xogogaal soo dhowo, xogogaal soo dhowo.
inaan Caabi baa isku keendiraya, bal soo dhawow, noo waran, noo waran.
Anigi maxaa idiin saarnaada meesha hadla dee iminkaan soo galna annagu maxaan ka hadalnaa?
Maxaad war ka haysaa, xogogaalow?
Jamhuuriyaddii.
May xaruntii Afrikada maxaad war ka haysaa?
Isug, isug, isug.
Warar Haa, warar baa sheegaya, wararka kutaro kuteenkaanu maqlayno, meesha loobi baa ka dhex socda, meesha qaar baa shirku sidii hore maaha, xisaab baa ka socotaa laleeyahy.
Si fiican kuma maqlay.
Marka wax kaleena waan
War maxaa tidhi? Igu soo celi caabi, igu soo celi.
Xarunta Afrikada waa ilaa xalay warar kutaro kuteene baanu maqlaynay. Loobin baa ka dhex socda, qaar William Ruutay sheegayeen, qaar waxay sheegayeen, qaar kale ilaa 20 bay sheegayaan. Meesha loobin baa ka socda baa laleeyahay, xisaab adag baa ka socota.
Oo oo dee loobinku muxuu ku saabsan yahay bay leeyihin?
Sacuudiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo haddaa la ka dhigo Turkigii iyo oo dhinaca maxaa la Israel iyo Morocco iyo dhinaca Waad la garanaysaa.
War cabow. War Cabow.
Ha.
Waxa cusub, gudoomiyihii shirkadda DP World xilkii laga qaaday, ma maqashin maanta warkaas Dubay ka soo baxay?
Imika waan dhegaystay anu, waan dhegaystay anu, war ima dhaafee, ku soco.
May.
Sheekh ninkii Saleymaan bin Axmed, ninkii la lahaayee DP World haysanaya baa laga qaaday, waxaa lagu bedelay Cizam Qaasim mid la dhahdo Ciise Qaasim.
Markaa ma arrintii Maraykanka ka soo baxdaa looga qaaday mise wax kale?
Epstein failkii baa looga qaaday, ha, Epstein failkii baa yaa looga qaaday, ha.
Dee haddii laga qaaday, sow nin kale looma magacaabin? Bal ku soqo.
Ha, Dr.
Falanqasaro.
Suleiman, Dr. Suleiman.
Laakiin sababta looga qaaday lama caddayn, anugu waan dhegaysanayay, ma fahanti.
Maya, qaybta Faransiiskan arko waxaa looga qaaday, France 24 waxay sheegtay Epstein failkii buu ku jiro, saaba looga qaaday.
waa
France 24 baa qoray, xogogaalow.
Hayo, odayga waxay ka keeneen isagoo SMS email isu dirayaan kii uu leeyahay naago maxaa la Ruushaan u baahanahaye ma haysa.
Maya, ka Ruushka, hablaha Ruushka lagu eedeeyey waa Bill Gates weeyaane, isagoo qadada la karanay waa ku sawiran, maarag, isagoo sawirka qadada wada karsanaya, guriga wada jooga, madbakh qadada wada karsanaya.
War ninkani kambani weyn oo Ilaahay dee mataqaanaa, anagu afarta dekedood ee qaaradan ugu weyn DP World baa haysata. Marka in laga qaadayo waa iska caddayd, 200 oo jeer buu Epstein file ka soo muuqday. Dee dowladaha waaweyn ee dee kambanigani uu haysto waxa weeye in laga qaado sharafta kambanigay tahay, waa sax wey, ana I agree. Waxa weeye 200 oo jeer baa Epstein lagu magacaabay.
Waxa maalintii dambe waxay ku soo dareen falaaqeeyow isagoo qur-aan baraya ninkii odayg yaraa baktiyey, oo haddana markii dambe wuxuu kuleeyahay, xaggii dambe wuxuu ka leeyahay, gabdhii adii keentay way wanaagsanaayeene, waxaan ku uri mid baa wanaagsanayn, midda kale ma wanaagsanayn, laakiin qaar Ruushaan doonaya.
Marka
Maya, ninka Ruushka lagu eedeeyey waa Bill Gates weeyaan. Xitaa xanuunku ku dhacay gabadhiis ku kala tegeen, ee gabadhiisu xitaa ku qabatay isagoo la xanuun baa igu dhacay oo dawo weydiisan, adoo kale dawooyin soo dir. Bill Gates weeye kaasi. Laakiin kanna maad aragtay, waa ka cuntada wada karsanayaane, saaxiibbay haayeen, heshiisna way haayeen.
Bahashani rag badan bay galaafanaysaa, kambaniyada waaweyn CEO yo ka ah, keligii ma aha, rag badan bay galaafanaysaa. Ya, rag badan bay galaafanaysaa wallah. Ninkii businessmana unbaa ka baxsanaya.
Oo isaga business kale.
War horta imaqala. Cabdiraxmaan goormuu CNN ta siiyey waraysiga? Ya.
Intuu Dubay joogay maanta la soo daayay, intuu Dubay joogay weeyaan. Shirkadda CNN ganacsiga waa ka siiyaa warka ah.
Bal ma idin isagoo Soomaaliya ma idin shidaa oo TV-ga bulsho kole?
Ha, sii daa.
Noo shid xaaway bal.
Waan dhegeysanay, waan dhegeysanay.
Waanu maqal warkiisaasi.
Okay, dee waay haddaad dhegaysatay haddaba waay ku socda haddaba. Waa wuxuu inuu MOU-gii la saxiixaya.
Dee annagu Dadku ma wada dhegaysanaya, ku soco.
U sii daa, u sii
Noo shid, Noo shid xaawaay.
Maxaa ku jira? Maxaa ku jira informationka ku bal noo shid bal anu maanaan dhegaysanin.
Ahaa, suga waaye.
Ilaahi Ciro oo wareysi gaara siinayay telefishinka CNN Arabic Business ayaa waxa uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in dhowaana ay Etoobiya wada saxiixi doonaan heshiis ku saabsan dhinaca badda. Inkastoo madaxweynaha Somaliland aanu caddayn heshiiska Etoobiya lala gelayaa inuu yahay heshiiskii hore ee MOU-ga ee xukuumaddii hore ay la gashay Etoobiya horaantii bilowgii 2024. Dhinaca kale, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intii wareysiga ku jiray waxa uu sheegay in Somaliland ay wado qorshayaal badan, islamarkaana dhowaan dalal kale ay Somaliland u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Warbixinteenan waxa aynu ku eegi doonaa nuxurka guud ee wareysiga uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Well, we have been expecting
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareysi uu siiyey CNN Business Arabic kaga hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha dhaqaalaha Somaliland, khayraadka dabiiciga ah, saliidda, gaaska, qorshayaasha maalgashiga, dekedaha iyo xidhiirka gobolka gaar ahaan Itoobiya.
Second suga form baan qabanaya. Acuudu billah.
Markaana dhowaan dalal kale ay Somaliland u aqoonsan doonaan dal madax bannaan. Warbixinteenan waxa aynu ku eegi doonaa nuxurka guud ee wareysiga uu bixiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Well, we have been expecting
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wareysi uu siiyey CNN Business Arabic kaga hadlay arrimo muhiim ah oo la xidhiidha dhaqaalaha Somaliland, khayraadka dabiiciga ah, saliidda, gaaska, qorshayaasha maalgashiga, dekedaha iyo xidhiirka gobolka gaar ahaan Itoobiya.
Sorry.
Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Somaliland ay diiradda saarayso inay noqoto dal leh dhaqaale furan, islamarkaana diyaar u ah maalgashi caalami ah, iyadoo la adeegsanayo khayraadka dabiiciga ah ee dalka iyo goobta istiraatiijiga ah ee Somaliland ay ku taallo. Madaxweyne Ciro waxa uu sheegay in Somaliland ay leedahay dhul ay ku jiraan saliid iyo gaas, islamarkaana ay jiraan sahamino hore loo sameeyey. Waxa uu xusay in ay jiraan xogo iyo daraasado muujinaya kayd saliid, balse tirada saxda ah aan si rasmi ah loo xaqiijin karin ilaa la bilaabo qodis buuxda ama baadhitaan. Madaxweynaha ayaa sheegay in qorshaha Somaliland uu yahay in qodista rasmiga ah la bilaabo 2027, hase yeeshee haddii ay diyaargarowga farsamo iyo heshiisyadu si degdeg ah u socdaan, waxa uu madaxweyne Ciro waraysiga ku sheegay in la bilaabi doono sanadkan aynu ku jirnay ee 2026. Ciro waxa uu tilmaamay in Somaliland ay leedahay qorshe dhaqaale oo ku salaysan kobcinta wax soo saarka, shaqo abuur, kordhinta dakhliga dowladda, yaraynta saboolnimada iyo in khayraadka dabiiciga ah loo maareeyo si hufan. Madaxweynuhu waxa uu ku booriyey shirkadaha iyo maalgashadayaasha caalamiga ah inay ka faa'iidaystaan Somaliland, isagoo xusay inay Somaliland u furan tahay islamarkaana ay diyaar u tahay heshiisyo caalami ah oo ay rabto inay la shaqayso shirkado waaweyn oo caalami ah. Intii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waraysiga ku jiray, waxa uu si gaara u xusay muhiimadda ay leedahay dekedda magaalada Berbera iyo doorka Somaliland ku leedahay marinka ganacsiga caalamiga ah ee Badda Cas iyo Baabul Mandab. Waxa uu sheegay in Somaliland ay noqon karto xarun ganacsi, marin muhiim u ah dalalka gobolka oo ay adeegsan karaan. Madaxweyne Ciro waxa uu ka hadlay xiriirka Somaliland iyo Itoobiya, isagoo xusay in Itoobiya ay tahay dal muhiim u ah Somaliland, islamarkaana uu jiro heshiis MOU ah oo ku saabsan marinbadeed. Waxa uu tilmaamay in MOU uu fursad u yahay ganacsiga iyo dhaqaalaha, islamarkaana uu Somaliland ka caawin karo inay hesho fursado waaweyn oo istiraatiiji ah. Inkastoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu waraysigiisa diiradda ku saaray dhaqaalaha, haddana waxa uu si dadban u taabtay in Somaliland ay sii wadi doonto dadaalada ah in ay dalal kale ka hesho aqoonsi caalami ah, islamarkaana ay u aragto in horumarinta dhaqaalaha iyo heshiisyada caalamiga ahi ay muhiim u yihiin Somaliland. Waraysiga madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee CNN Business Arabic.
Waxa uu muujiyey in Somaliland ay leedahay fursado waaweyn oo saliid iyo gaas ah, islamarkaana ay qorsheynayso in qodista shidaalkaasi laga bilaabo Somaliland sanadka 2027 ama 2026. Waxa uu Madaxweyne Cirro sheegay in Somaliland ay rabto maalgashi caalami ah, iyadoo uu xoogga saaraysa dekedda iyo ganacsiga, islamarkaana xoojinaysa xidhiidhka Itoobiya iyo iskaashiga gobolka.
Not explore, to drill oil in Somaliland.
Uu dhamaado.
Toban Cali Barraa.
Dee waan guulaysanay, maxaa doonaysaa? Waxa weeye waa in la damaashaado, la dabaal dego oo dowladda la isgarab taago. Wax meesha yaallaa ma jire.
Iyo in adeer.
Wax meeshan aynu u bujubajaalaynayoo dhexdeenna aan ugu soo laalaabanaa ma yaallo. Dowladdu way guulaysatay. Intii ugu dambaysay een ka hadlaynay ee dowladdeenna ku dhiirigelinayna waxay ahayd inay Itoobiya xidhiidh wanaagsan dhex maro. Taa madaxweyne maanta waan guulayn weyn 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 weyn. Ma arrin yar ah inay dowladda iyo Itoobiya xidhiidh fiican yeeshaan. Geeska Afrika gabal baas baa u dhacay. Marka waan guulaysanay ilmayaal, wallaahi guul weyn baan gaadhnay. Dowladdeennina dariiqii saxdii, tubtii saxdii bay ku dhacday. In la isgarab taagiyo waxaan layna soo dhex gelgelinayay inaan ka yara gudubno, intaan nimankan dhinac iskaga ridano oo xisbiyadan yaree lasoo koobiyeynayo, qoraal yar iyo nin yaroo xisbi ka tirsan xubinka oo meel ka hadla iyo sheeko yaroo sheeko ciyaaloo laynagu wareejino 24 saacadood looma baahna. Qadaadweyna inaga hadhi mayso 100 sanoo dambe. Injineer Cabdi baa 100 jeer halkaa idinka sheegay sidii loo foojignaan lahaayee. Waxa weeye dadkaa dagaal loogula jiri lahaa ee dalka looga saari lahaa, xitaa kuwa ka dhashay in laga saaro, kuwa ku dhashay in laga saaro weeyaan. Weligood kaama hadhayaan. Waa wax awood iyo adduun iyo arrin waxay lahaayeen xaasidnimo adaa ay ku qabaan geliyey weeyaan. Marka maanta Itoobiyana waxa weeye qalbaday jebisay. Calankii Somalilandna saasaa looga taagay shalay oo saasuu uga babanayay. Xasan Gurguurtana waxa weeye islaan yaroo gambacad xidhan baa loo diray oo soo dhoweysay, ma garata? Marka waxa weeye dalkeenni wuu guulaystay. Haddii wax la maqlaya, hadda dee inaga baabiinaysiinoo xisbiya iyo xaafada la kala fuulayo, aanu ma sheegin. Dowladdiinna iyo dadkiina la iska rab taaga, wixii ka qaldanna ha la toosiyo. Haddii wax loo sheegayo dowladdana si fiican oo aan cadhiya caatifadi ka muuqan in wixii ka qaldan loogu sheego unbaa imika qurux badan, oo inta dee hadalka sidii hore loo dhimo oo aan qof qof halkan waxaa jira iska dadad, waxaa jira lambarkii hore hayo oo weli dowladda sidii markay wax u sheegaya inaad moodid dee inay dagaalamayaan moogto. Markaa dowladdu shacabkii reer Somaliland waxay ku dadaalayeen dhammaan intii u badnayd way qaadatay. Dee wixii yaraa ka qaldanna kolley way sixi doontaa, anigu sidaan filayo. Itoobiya iyo dowladdeennii hadduu heshiis meel fiican u marayana, guul ka weyn oo la gaadho caawa oon ku faraxno ma jirto. Waa guul aad iyo aad iyo aad u weyn. Wax badan baa inagaga xidhan dalka, dana badan baa inagaga xidhan, waxyaalo badan oo geeska Afrika oo bujubajaayo inagaga socday. Waxa weeye madaxuu kaga istaagayaa oo waxa weeye siyaasadda geeska Afrika isagaa wax laga weydiiyaa, ma fahanti? Abiye Addis Ababa ayaa talada laga qaataa dowladaha caalamku. Shir kalena waa madaxweyneheenna mar labaadna waxaa lagu casuumay shir Maraykanka ka dhacayo, kaana uu tegayaa, qalbaddaa kaana lagu sii jebinayaa, ma garata?
Xogogaalow, weli EVC baad weli socda, maxaad u malayn?
Maya, maya, eeg, annagu waxa yaroo dhaliiloo dhexdeenna inaan kor u qaadno waan ogahay.
Oo ma Imaaraadda e-visa qaada? Sootii Imaaraadka hawadaba ka saartay maa baasaboorkooda?
Weli dowladdeennii dee dadaalla way wadaa, dee waxna waa ka qaldami karaan, waanay toosin kartaa, laakiin insha Allah waa lagu tala jiraa in la toosiyo. Dee waxa waayo aqoonsi baad haysataaba imika oo inay dariiqa koobaad iyo tallaabada koobaad ay ka dhigaan bay hayd hawadeenna.
Xogogaalow, su'aal hay su'aal. Miyaan lay maqlay talo?
Oo waxa weeye dowlada, waxa weeye hay-adihii hawadan.
Waa ku maqlaynaa, si fiican baan ku maqlaynaa.
Haa, beri dhoweyd waxaan arkayay Ayaata iyo Iyo tii kale labadiiba iyagoo u digay mar ay diyaaradaha isku dayeen diyaaradaha Israa'iil inay joojiyaan, marna lagu eedeeyay inay diyaaradaha Israa'iil ay ka jawaabeen oo yidhaahdeen ruqsaddii hawamarista oo ay ahayd bisha January inay noo jidiidiyaan may weli jidiidin. Soomaaliya maalintii dhoweyd deg deg bay uga jawaabtay iyadoo cabsi weyn qabta. Marka waxaa la yidhi waxaasoo kale haddii laydinku arko idinkaa ka sheekayn doona ayaa Soomaaliya lagu yidhi.
Su'aal weeyaan Xogogaalow.
Isla markiiba dafiraad markiiba waxay soo dhigeen beyjka ee wasaaradda maxaa la idhahdaa duulistiyo hawada.
Laa ilaaha ima maqlayo.
Marka cid tallaabo qaadi kartaa ma jirto inaad waxaanagu iska soo dabargu'i doonaa insha Allah haddii aan la idhaahdo.
Xogogaalow, may maqashaa aniga?
Aa.
Su'aal waa si fiican xaggeenna Somalilandna waxaan u arkaa ciddii wax la qabsanayso ama Etoobiya ha noqoto ama cid kale ha noqotee inay diyaar u tahay. Waanaynu xisaabtamaynaa, waxaynu ku xisaabtamaynaa inay inaguna faa'iido helno, cidda kale waxay nala qabsanaysaana faa'iido hesho. Sax soo maaha?
Aa.
Dalka Etoobiya siyaasaddiisu sii kula tahay. Anigu waxaan qabaa Abiy waa marawaxadan anigu aaminsanahay aan laysku hadlayn karin siyaasaddiisa oo dabeyl xagaaya oo hafa baan anigu u arkaa ninka. Bal markaa Abiy saad u aragta adigu?
War Abiye, innaka anu waxaan idiin sheegay 100 jeer dad idin mareen habaabinaya meeshan soo fula 24 saacadood oo iska hadlo iyagoo waxba ogeyn. Dowladda Itoobiya iyadaa dan weyn inagu qabta, innakuna taatu ka weyn baan uga baahannahay oo ina dhex taalana 24 saacadood. Eega xaqiiqadan kuu sheegaya inaad dowladda Itoobiya canaasiirtan inagu wareejisan ee isbahaysanaysoo dhan waxa weeye marka adduunka imika dowladaha Maraykanka iyo kuwa lamida iyo Imaaraadku geeska Afrika waxa wax laga weydiiyaa Itoobiya. Hadday yidhahdaan dowladda caynkaa iyo caynkaasa tallaabo caynkaasa laga qaado, amarkeygu wuu socdaa Itoobiya. Marka innaka danbay inoo tahay inaanay dhaqdhaqaaqin canaasiirteena inagu wareegsan. Dowladdan xidhiidh bayna dhex yaal, ganacsigeennu meel kale uu u furan yahay oo awoodda ugu weyn ee waxa weeye dekedeennu ay u furan tahayna waa Itoobiya weeyaan. Marka anu ganacsiga kasokow marka laga yimaado iyo jaarnimada iyo walaaltinimada iyo wixii hore ina dhex maray iyo wanaagay noo sameeyeen ilaa dagaalkii 88, waxaa ka horeeya dadka isku keen bahaysanaya qayb libaax bay ka qaadanaysaa oon cidna ka qaadanayn. Tay ka qaadatay maalintii Muuse Bixi heshiiska galay ee indhaha faraha uu ka geliyey, taasay ka qaadanaysaa moogta. Marka anutaan doonaya waa taa madaxweyneheennuna wuu caddeeyey, iminka laydinma faahfaahin inta dambe hadalladuu ka yidhi inay meel fiican wax u marayaan, heshiisyo ballaadhan oo dhowr dhowr dhinaca oo ay saafgarad wanaagsan uu meel wanaagsan usoo maray uu gebagaba yahay uu yidhi hadalkaasi. Marka waa guul inoo soo kordhay wey. Marnaba inay Itoobiya innaka dhibaato inala damacsan tahay ama dhinac dad kale ay noo soo raacaysa waa been wey.
Waa sax wey, waa sax inaad waa sax Xogogaalow.
Dowladdeenna ayay isfahmi la'aayeen intii hore oo dhan. Anuu waan daba joogay intii hore oo dhan. Maalin walba waxaan idinku celinaya dowladdeenna iyo dowladda Itoobiya way isfahmi laayeen. Habeen waxaa idiin soo fuulay ninka Caabi Handaran la yidhaayo, administrationka dowladda aad u yaqaana iyo weliba xogogaal xooga arrimaha gudaha dalkeenna. Wuxuu yidhi inay is-afgaran laayihiin Itoobiya iyo Imaaraadka dowladdeenna ayaa xaqiiqo ah buu yidhi, oo weli tallaabo la qaadin buu idinku yidhi. Inaad dhegaysateen iyo in kale habeenka aad xafideen maalmalba dhegaysataan oo habeen walba waxa meesha hadal unba lagu dhaafay. Arrintaasi xaqiiqay ahayd. Marka waxaa la afgaran la'a dowladdeennay ahayd ee laga yaabanaa moogtay. Dowladdeenniina waxa weeye dadkeennii hareeraha ay ka galeen, aqoon-yahan iyo ku laxa jecle iyo ku waxa weeye odaya iyo ku mujaahida, intaba intii inuun caqliya laxa jecla iyo aqooni ku jirtay dee waa toosiyeen, hadalkiina way qaadatay dowladdeennu, dariiqii saxdiina way martay. Iminkana waxa weeye dowladihii oo dhan si fiican ba laysku afgartay.
Inadeero Xogogaalo, waa runtaa, waa runtaa.
Dowladda Itoobiyana lambar one bay innaka inoogu jirtaa mar walba.
Waa sax. Aan horta laba ka idhaahdo dowladdan Itoobiya inaadeer horta laba meesha labaa la isku hayaa.
Labadaasina waana sax dee. Somaliland waa inay dee laba la ogolaadaa. Etoobiya waxay rabtaa baddaa inay ka faa'iido oo ah lacagaha lagu bixiyo security maritimeka ee dunidan ee hadda ma aragtaa ay Security Councilka bixiyo, inay lacagteeda qaadato qaybteeda oo ay badda madaxa la gasho sida Masar oo kale. Yaadir taa gar bay u leedahay, laakiin annagana waxaan xaq ii kaada Mujaahid Calow yaa muudgeli.
Aree Xasan ba ya ya Xasan ba
Muudgeli isma ogee. Caabo muudgeli.
Cabdiweli.
Ta labaad, annaga haddii aan baddii aynu siino inay iyada ka macaashto, ayadana waa inay noo ogolaataa bagaashka ay dalkeeda kala soo degaysa dekedda Jabuuti inay soo xidho, ay waxaba Somaliland keento, ay Somaliland wax kasta kala soo degto. Annagana aan badda u ogolaano, badda ha ka faa'iido annagana, laakiin sanduuq hal container Jabuuti uma ogolin, albaabada ha loo xidho. Haddii heshiiskaasi uu sidaa u dhici waayo, which is Imaaraadka tuu doonayo, ilmaadeerayaal, taasi waa gar weeye. Ninkana badda ha ka macaasho oo maritime security-ga ee ciidamo badeed ha samaysto, laakiin hal container yaanu Jabuuti ka soo degin. Waxaba waa bishuruud inuu Somaliland ka soo degaa. Hadday Berbere ku filnaan weyey, Saylac baa loo dhisayaa. Markaasaa haddana kulli jab. War ilmaadeerayaal, lacag baa ku jirta meeshan reer Somalilandow. Billions of dollars bay qaadataa. Amar 4 million, 4 billion bay hadday qaadanaysaa hadda. 10-ka sane soo socdana way dhabanlaabmaysaa. Economiga dhaqaalaha wuu sii kacayaa. Somaliland lacag waalan been GDP-geedu uu noqonayaa. Ma fahanteen? Marka annagana aynu siina meelay madaxa ka geliyaan Red Sea-ga iyo Baabalmandamka oo ha ka faa'iidaan maritime security-ga lacagaha lagu bixiyo ay dunida ku bixiso. Ha ilaashato, maxay ahayd, interestkeeda oo dee ma aragtaa inaanu meeshaasi aanay qasmin. Annagana aynu ma aragtaa container kastaaba aanu jeebka gashanna canshuurtiisa. Bilaahi towfiiq, annaga iyo Imaaraadka sida tooska ah.
Ha.
Marka taas weeye, waa intaasun weeye.
Laakiin mid hala fahmo.
Xamar Tenkis, waad mahadsantahay.
Eeg, wax Obligatory ma jiro oo qasaba.
Xogogaal. Xogogaalow.
Qasab maaha inaynu MOU la saxeexanno. Haddii MOU-ga la isku afgaran waayo, dana fara badan oo kale ay naga dhaxeeyo oo waxyaalo fara badan oo loo fudaydin karaa jira iyaga, maaragta. Laakiin ma odhan karno dowladdeennuna qasab. Dee uma baahnin inaku maanta MOU oo dantii naga xidhneed way dhammaatay. Haddii loo saxeexana wax dhibaato oo wanaag waxaan ahayn iyo awood iskaashi dowladeedaynu wadaagayno, wax badan difaac ay naga difaacayaan uunbaa inoo soo biiraya.
Xogogaal.
Laakiin Abiye inaguma qasbi kara maanta. Innaka dantaynu ka lahayn aqoonsi baynu isdhaafsanay, aqoonsigiina waanu helnay innagu. Hadduu ku biirayana wuu ku biiri karaa, haddii kalena 100 dowladoodoo noo soo socdaa jiro, cidna uma baahna maanta. Qofka koowaad baa la doonaya wixii noqon lahaa, qofkii koowaadna wuu ku dhawaaqay. Marka taasi maaha qasab.
Okay.
Shuruuduu dowladdeenna qasab kaga dhigi kara xitaa xeer uma leh, laakiin nastaseer iyo walaaltinimo ayuu leeyahay.
Waad dhamaysan malinayaa.
Innakana wax dhibaato inoogama imanayso hadduu adduunka ka mid noqdo.
Alaa waad dhamaysay, Xogogaalow.
Wixii soo weerarana uu xagga badda kala dagaalami karaa sida Eritrea oo kale, oo maraakiibtiisu baddeenna ay saldhig u noqon karto. Wax dhibaatii meesha kuma jirto. Marka aad baan idiin salaamaya, ku socda. Madaxweynuhuna global leaderskii buu ka qayb gelayaa baa la yidhi, ma ayaa lagu soo casuumay meeshii aan Maraykanka.
Wada
Waa idin salaamay, salaamu calaykum.
Marka kaana dee loobin badan baa halkaana iyo qalbijab badan baa ka soo socdoo dee waxa weeye wuu ku dhiman baa waan u malayn Xasan Gurguurta inuu dhintaa baan ka baqaa.
Maya maya, aad baan aad baan kuusa Waar haba dhintay kaa inan dhimashid inan dhintaaba aynu dee doonaynaabe oo cadowgeena weeyaan kaa weyn ognay. Horta aad baan kuu salaamaya, Xoogaalow. Bidhna in adeer madaxweyne Cabdiraxmaan maanta nin ka nasiib badan Somaliland ama Isaaqoo mida oo dhinac u wada jeeye oo dhinac cadowgoodu u wada arkaya oo dadku isugu wada qadiyad yihiin ayuu dee helay. Ama ha noqoto Israa'iil ama ha noqoto guulo badan oo kale oo iman doonaba, waa midnimada ummadda ayaa keentay. Eg, dadka ha siinin madaxweynaha fariintani farray ee ummadda ka imanaysay, maasajkii ummadda ka imanayay baa dee keenay waxaan Cabdiraxmaan ku dhaqaaqay. Taas waa taa. Qodobna waxa weeyaan Cabdiraxmaan dee shalay waa kii dee madaxweynaheenu dee yimi, diyaaraddii shicibkuu soo raacay, diyaaraddii shicibka ayuu soo raacay. Dadku hadalkaanay kor u qaadayno way diideen kelmadda. Maanta oo aynu Somaliland nahay oo layna aqoonsaday oo dal jira nahay oo ummaddiisa u madaysan tahay, inuu diyaarad rakaab soo raacana automatically khalad bay ahayd. Taasuna waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, madaxweynaha shir baa lagu casuumay iyo wuu tegayaa iyo qaar horoo badanba wuu tegey iyo aamusnaantan badan iyo shacabkiisii uu xukumayey ee uu madaxweynaha u ahaa dareenkay qabaan, waxaad ila moodaa inay kala laba xogaa. Marka madaxweynaha laftiisu xiniyuu kuwa kugu jira mahe, waa kuwa lagugu garab taagan yahay inuu isticmaalo xiniyaha shacabkiisa iyo ummaddiisa isticmaalo. Uu hal adag, weer adag halku tegayo in socdaalladiisa ay noqdaan qaar lagu diirsado. Tan iyo meeshan AMU-da iyo Etoobiyadan iyo waxaan iminka aad dee laga hadlayay da waa iska dariiqii hore jeexeen nimankii hore, xukuumadihii hore ay dee jeexeen. Taana hadduu ka midho dhaliyo dee welkan waa waxaanu leenahay, waa ku salaamayna madaxweyne, waxaanu leenahay madaxweyne waa inoo guul. Laakiin madaxweynaha ma dhaliil la'a, ma dhaliil ee ha inooga dhigin yacni inuu yahay in nin waa dhammaan hawl aan dhameeyo, dhammaan hawl aan dhameeyey ma aha.
Horta horta calow ma tagtay xukuumaddan?
Madaxweyne wuu ku garab madaxweyne
Calow horta ma tagtay xukuumaddan cusubay say u timi madaxtooyada ma tagtay?
Ilaahay baan ku dhaartay inaan tegin, ma tegin adeer, ma tegin.
Inaad eeg dhaliisha dhaliisha waxa weeye dee dad baa u xil saaran oo hawshan wada maaragtay calow waa beriyey rag baa albaabada garaacayoo nu ognahay, ma garatay, oo maalin walba halkay godolooladu ka muuqato waa lala garab taagan yahay.
Waxaanan u tegi eeg eeg waxaanan u tegi waayey eeg ii yara kaadi aan dhameeye. Aa.
Laakiin haddii madaxweynihii dhaliil isagoo maanta halkii hore ka soo laabmo, maynaan filayn maanta xukuumaddeennu halkay taagantaho quus baa la taagnaa. Maanta halkay taagan tahay alxamdulilah weeye. Marka haddii dhaliil oo dee waxa weeye kulul uun lala daba joogo, dee dad baa difaacayo, dad baa ka dhex faa'iidaysanaya oo reeraha kala jabinaya.
De inaad de inaad riya dhaliilaya maanta
Marka maadaama cadow badan inagu xeersan yahay, inaynu inagu dhexdeenna isku muuqmuuqannay noqonaysaa. Ta loo baahan yahay in laga gudbana waa isku muuqmuuqadkaa weeye.
may
Intaynu isku muuqmuuqanno guul gaari mayno.
Taa maya, dhulkaynu dhignay inaad sumuuqadkeenna dhulkaynu dhignay.
Xogaalow, qofku qofku hadduu yidhaaho waxaasaa qabyo ah ama waxaasaa u baahan in la qabto, sumuuqmuuqadka maxaa keenaya niyo?
Aan nationality aan ka yara baxee inaad dhulkaynu dhignay dhulkaynu dhignay.
Qaar qaar indhalaba madaxweynihii reernimo ku difaacaya odhan maayaan iyaguna madaxweynahan waa madaxweyne Somaliland, dadkiina wuu sii kala fogaanayaa. Cadowguna inta uu sugaya waxa weeye inaynu inaku isku muuqmuuqanno, itaal kale waa laynoo waay. Marka muddo gaaban bal haddaynu intaynu isxil saarno isku muuqmuuqadkaahan ka gudubno, waynu guulaysanay. Wixii yaraa qurjaf qarjafa inoo hadhsan haynoo dhammaystirmo, wax kaloo meeshan yaallaa ma jirto.
Okay, waa mahadsanta.
Madaxweynahana dee aqoon-yahankii iyo
Waa talo waa talo wanaagsan.
May may waa talo fiican.
waxgaradkii iyo dadkii wax qorayoo dhan habeen iyo maalin halkay ka qalloocdaba waxbaa loo dirayaa oo rag baa loo dirayaa oo waa la daba socdaa oo way toostay dowladdii. Bujuubajaada iyo inan yaroo halkan reernimo wax ku difaacaya ayaanu ina weecinayn ilmaadeerayaal. Madaxweyneheenna wax badan baa ka qaldamay si uu dariiqa u marayba wax dee dadku way yaabeen.
Somaliland xaatiin dhilla shuuba shaqba sharmuut.
Laakiin mar keliyuu 360 digrii xagga kale isku rogay, dadkii way yaabeen, gabal baas baa u dhacay.
Waxaan inaga tuura, waxaan inaga tuura.
Dariiqii wuu hayaa, maalin walba waxbaa inoo soo biira iminka, maalin walba ilaa maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay wuxuunbaa soo biira. Laakiin idinku ha noqonina haddaad dhaliil yar aragtaan inaad ku wareegtaan oo idinka laydinkaga faa'iido. MOU-ga waanu ognahay waa qalad, qalbadaa ku jabaysa adagoo aqoonsila in MOU lagugu xidho. Laakiin dowladda xukuumadda uu dhisay madaxweynuhu wuxuu ahaa Daduu xilal ku qancinayo daba yaacayay berigu mucaaridka ahaa. Isku shaandhayn bay u baahan tahay. Dad xilal hayo oo wax toosin kara in meesha la geeyay u baahan tahay. Maanta waxaa hagayaa dadkii fadhiyey weeyaan, dadka xukuumadda hagayay taladooda ku socotaa. Hagayay taladooda ku socotaa. Hadday intaasina wuu toosin doonaa.
Okay. Okay, waa mahadsanta.
MOU-na inaanay shaqaynayn, qof waloo aqli libow garanoo shaqayn mayso, dalkii waaba la ictiraafayba.
Ma bointi wanaagsan baad taabatay. Waxaad soo dhawaataa ninkii odayga ahaa, magaciisiyo halkii sheegi maaye. Soo dhawow oo bal waxaad nooga warantaa horta bal xaruntii Africa nage Kenya maxaase ka jira?
Jama'a imanka Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caabi iyo xertiisa waan salaamaya. Horta niyow, laba arrimood oo wanaagsan baan iminka maqlayay labadaa nin ee iga horreeyey. Mujaahid Curri si qurux badan oo dee waxa weeyaan muwaadinimo ku dheehan tahay oo laxjeclo leh oo Dee ii kaadi, dee bal ii kaadi.
Waaryahay curi qoosh galayow, curi qoosh galayow.
Let me finish, please.
Dhaha ifaloo garee, ifaloo garee, bilaaya kugu dhici weyda.
Waay
Ifaloo garee waa maasha Allah, qolkiiba layga xiray.
Waay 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 waay. Marka si qurux badan buu usoo bandhigay si xaqiiqa oo xariira oo macnihii dee laxajeel u muujiyey, wuxuuna yidhi dee hadday wax si yara yihiin ha la hagaajiyo.
Ah.
Waa aragti macquula weeyaan. Dadka dee lama wada caburin karo.
Oo kaalin macal aniga falowey matiida ka hor waa mid cusub buu sitaay ka hor.
War waan ku ahay, war waan ku ahay, waan ku ahay, naga daniyo.
Dee 10 ile bahal bule 10 akoono.
Xogagaal laftiisuna
Dee falowgiisa maxaa ku maraysaa ninkan faqash idinkaa anigu idin la yaabanahay.
bal waa kaase bal dadka eeg.
Bismillaahi raxmaan.
Warniyo habar jecel meenan imika kutubahooda furay doonayaan imika ilka yarto na dhegeysta dee midgeyho muu naga
Kadaa waa
Dee ilaa ninka laba sana igu lahayn waa ogaadeen, imikana waxay ku leeyihin soo falow garee.
kala gala. Waa muu naga gal midgaanka ugu weyn baa tahay adigu, muu naga galnayo habra shariyaaba tahay.
Meel dheerana inaan caayne.
Alla alla tala habar jeclada reer ka gobsani ma jira wala waa gobtaysaa ku soco ku soco.
Waayo muu naga gal wadee gobtiin masaasa igu yuusi lahayd bal iga aamuse waay gobaatiin oge.
Hayo.
Marka siduu sheegay horta xogagaa laftiisuna wuxuu yidhi war bal aanu kaadino, waxaynu odhan lahaynba aanu yara tirrisno. Anigu labada aragtiyoodba tii la qaataaba sax baan u arkaa. Waana fiican yihiin. Intaa marka ka imaado su-aashii Caabi haddaan usoo gudbo, horta African Unionka waxa ka socda.
Adigoo raalliya, anigu waxaan qabaa jidinka lee xogogaan uu ka hadlayo waa wax saxa, dadkuna way u wada kaadiyeeno. Iminka taa cidibo aada uguma hamuumayso. Hal midun baan xukuumadda ku dhaliilayna, waxaanu ku dhaliilaynaa hadda waad ogtahay abaaraha iyo xanuunkan iyo arrimaha jira inay abaabusho dadkii oo halkaana cod dheeri ka soo baxo. Taasaynu ku dhaliilaynaa. Aad moodo inaanay weli diyaar dhaqdhaqaaq badan ayna arag ku soco.
Oniyow khadka iga yara silikaynaya. Marka haddaad imaqlayso African Unionka
Caawa caawa islaantii dariskaad kula dhuuqaysaa caawa.
War ma tii ogaadeenna waa anigii furay imaka iska baagamuudaan ahay. Waxaan kuu sheegayaa xaruntii African Unionka Addis Ababa waxaa ka socda horta boqonaha la iscalaashanaya. Addis Ababa shirkan maanta ka socda waxa weeyaan waa shir xogo khatari ay ku hoos jiraan. Dowladda Ethiopia shirkan marka ay waxa weeyaan qabanqaabinayso, xuduudeeda waqooyi waxaa laga soo sheegayaa nimankii Tigrayga ahaa, carabtii iskaashanaysay iyo masaaridii iyo Suudaantii iyo wixii inay saldhigyo ballaaran ka siiyeen meesha la yidhaaho Suudaan, oo halkaa nimankii Tigrayga ahaa lagu tababarayo. Qodobkaas iyagoo og ayaa shirka waxa weeyaan maanta la isugu yimi, taasaana keentay heer soo dhaweynood oo madaxweyne lagu soo dhaweeyey kii ugu hooseeyey in Xasan Sheekh Maxamuud dee waa arkaysa islaan foodad gashan baa loo soo diray. Taasi way jirtaa. Waxaa kaloo jira xog ina soo gaadhaysa oo sheegaysa, weliba warbaahinta rasmiga ah ee dalka Ethiopia uu leeyahay ayaa qortay, waxay sheegaysaa kulankii wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudiga iyo Abiy Axmed dhex maray ee ka dhacay magaalada Addis in totally qodobadii uu ninkaasi waday la isla fahmi waayey, sidaasna ay kusii xoojin doonto xiriirkii Ethiopia iyo u dhexeeyey Imaaraadka, taasoo macnaheedu yahay groupka Somaliland, Ethiopia, meesha la yidhaaho Imaaraadka iyo Hindiya, adigu dee groupkaas ayay Ethiopia aada ugu soo siqday. Sidoo kale ayaamahanba ama saddexdii maalmood ee tegey warbaahinta aan rasmiga ahayn ee Ethiopia aad iyo aad.
Ayay u qaadaadhigaysay
Bal shaashadda gacanta saara dee saaxiibadayo, shaashadda gacanta saara.
una
Si fiican baa u tunteen markii hore, bal shaashadda gacanta saara, codkaa ka googo'aya ninka odayga. Ku soco.
Ahey, marka warbaahinta gaarka loo leeyahay oo iyada lafteedu ka agdhow xukuumadda Ethiopia ayaa aad iyo aad u qaadaadhigaysay, maxaan ku dhahaa, Somaliland faa'iidada ugu jirta ictiraafka Somaliland ay Ethiopia siinayso. Waxaana ku dhiiratay markii u horreysay qorshe aad moodo inuu yaro qarsoonaa oo maalin dhexe uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia uu ku yaro dhawaaqay, oo ahaa in optionada ay Ethiopia hayso ama ay offer garaynayso sheerka Ethiopian Airways marka laga yimaado, ina xasuustaan in kale waa kii yidhi dhul ayaan xitaa is afgarad kula gaari karnaa. Marka xog baa soo yaro baxday, xogtaasina kolley waa xog idinka wada farxin doonta dhammaantiin. Ma imanka diyaar uma nihin inaynu gallo, laakiin
Maxaa soo baxay? Xogta bal noo sheeg hadda, warba maayo de uu iska yidhaahda. Maxaa soo baxay? Yaa wuxuu sheegaba. Waar ku soco. Alla ku gowracay.
Waan ku socda Muurgel waaye, muurgel. Marka xogtaas imanka haddii ma sii dayn karno, laakiin waa xog is-afgarad ahoo Ethiopia waxaynu in badan naaweleyn kaga helayno.
Inuu ha eeg xogta Xogta may maqlaysaa inaad erog xogta adigu xogta loo taasna kusoo dhawaanaysa oo si kale, laakiin loo aan u arkay in loo dhigay baan arkay ninka laa Faysal
Maya, xogta haddaan ku yaro jilciyo aniga iyo adiga iyo Maxamedkaas.
may isugda waad fahmi doontaa, waad fahmi doontaa, isug. Ninka laa Faysal Roblo dee nimankii dagaalka nagula jiray oo reer Itoobiyana ah oo haddana qoladan kale ku matala yidhaahdo dagaal baan kula jiraa. Twitterka iyo inaad aragtay mooyaane wuxuu la yimi narrative uu odhanayo Somaliland waxay doonaysaa haddii la aqoonsan waayo in Ethiopia confederaal la qaadato, Ethiopia bad hesho markaasaa ku hesho ya.
Absolutely ma aha. No, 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 waxaas waa misleading weeye.
Narrativeka marka aniga hadalkaa markaan maqlay ee ninkaa dhowr jeer uu ka hadlay aan arkay banna lasoo fadhiisiiyey, dhinaca kalena hadalkii Abiyo imikaad soo qaaday wax kalaa ii soo baxay, sawir kale ku soco markaa.
May, taas lafteeda uu ninkaasi sheegayaa, horta ninkaasi de waa nin ruug cadaaya, waana dadka aad iyo aad ugu xididaystay colaadda Somaliland. Weliba iminka programkiisa inaad la socotaan iyo kale, wuxuu u bedelay qaab kicin dowladeeda oo dowladaha muslimka ah ama dadkan against Somaliland buu waxyaalaha sensitive ka yihiin oo dhan ayuu ku celceliyaa. Waanu wacyi baanu abuuraya, laakiin arrintaasi arrin jirta ma aha, waxna ma oga. Hadduu og yahayna dee wuu qarinaya. Arrintii jirtaa waa arrin aniga iyo adiga iyo waxa weeye ninka garab fadhiya aynu horta waynu ku wada farxaynaa, laakiin aniga iyo adiga iyo Mujaahid Cali iyo ninka garab fadhiya horta aad ugu sii farxi doona. Intaa in ka badan waxba kama sheegayo, taas waqtigeeda aan la sugno, laakiin waa qorshe aad iyo aad iyo aad u
Si fiican baan kuu fahmay dee
Bal hadda Ma
fiican wey.
70 si fiican baan kuu fahmay.
labadiina unbaa ku farxaya, annagu ku farxi mayno miya?
Waynu ku wada farxaynaa, gaar baanu.